إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة، waxayna socotay muxaadaradii ciwaankeedu uu ahaa kashfu llithaam can wajhi lbuhtaan, waa qeybteedii labaad. Qeybtii hore waxaan kusoo sheegnay ciwaanka muxaadarada oo aan furfurnay sababta muxaadarada keentay, ishkaal iyo jawaabtiisa, kulankii walaalaha iyo anigana dhex maray, mulaaxadaad caam ah oo ay habboonayd in la iltisaamo, oo ay ka mid tahay in malaha la wanaajiyo, hadalkana meel wanaagsan la saaro, ruuxii kelimadu ka soo fushay in loo laabto hadalka. Haddaad intaa yeeli weyda inaad ku fasirto ruuxa waxaad ka taqaanay iyo madhabkaad ku taqaanay. Haddii intaad yeeli weydo hadalku wuxuusan qaadi karin inaadan saarin. Waxaan ka hadalnay intaa kadib fasaad fara badan iyo qiila waqaala iyo hadallo la kala qaado iyo istuhun, waxyaalo fara badan inuu dadka dhex galay. Waxaan ka hadalnay bini aadamku sidiisaba inuu mucarad lilkhata uu yahay oo gafkiisu iska badan yahay, iyo gafka bini aadamka dabagalkiisu inuusan wax faa'iide ah uusan lahayn, khaasatan dadka culimada sunnada. Intaasi waa mawduucaadkii aan kaga soo hadalnay muxaadarada qeybteedii hore ee xalayto. Qeybtan waxaan u geli doonaa insha allahu tacaala hadalkii sheekha loo gudbiyey oo runtii sulbiga mawduuca ah ayaan u gudbaynaa insha allahu tacaala, iyo wixii ilaahay naga waafajiyey subxana wa tacala inaan ka nidhaahno. Intaana gudagelin muxaadaradii xalayto waxyaabo ku soo arooray baan doonaya inaan dib u baraarujiyo. Waa midda koowaad, markaan ka hadlayay hadalka bini aadamka ama hadal walba waxaa fasira hadalka ka horeeya iyo hadalka ka dambeeya. Waxaan idhi siyaaq iyo lixaaq. Sababkuna waxa weeyaan sibaaq iyo lixaaq. Kelimatu lixaaq waxaa cagsi u ah kelimatu sibaaq. Sibaaqana waxaa la yidhahdaa waa hadalka hore, lixaaqana waxaa la yidhahdaa waa hadalka dib ka imaanay. Walaalaha qaarkood baa baraarujiyey, ilahay khayr siiyo. Ama kelimatu siyaaq ayada waxaa la yidhaahdaa qaab socodka hadalka, hadalku qaabku u socdaa la yidhahdaa guud ahaan. Taasi waa mid. Mulaaxadada labaadi waxa weeye mathalkii ama mahmahdii yamaniyadda ahayd ama mathalkii yamaniga ahaa ee aan ku sheegnay, ma aqaano lafdigii aan markaa ku dhawaaqay carabiga ahaa, ma xusuusto, Laakiin mathalku waa sidan: alhanjamatu nisfu alqitaal. Waa saas, alhanjamatu nisfu alqitaal. Alcanhajama iyadana waa la saxaya. Alhanjama nisfu alqitaal macnaha waxa weeye bootadu ama bootayntu waa dagaalka niski. Intaasi waa iska kalimaad, laakiin mas'ale kalaa jirta iyadana walaalaha qaarkood baraarujiyeen. Runtii waxay kutusaysaa nooc yani bisayl in yani waxa weye dalabatul cilmiga ninka hadlaya khaladaadka xataa kelimaadkiisa ama kelimada carabku ka boobay ama cilmiyanba wuxuu khaldo haddii la baraarujinayo, meesha waxay kutusaysaa dad wax fahansan inay joogaan, waana sida loo baahan yahay ficlan. Waana tii aan xalay ka hadlayey, ruuxa walaalkaa wixii aad u aragtay inuu khalad yahay inaad tidhaahdo arrintaasaa tidhi, maxaad ula jeeday, kadibna hadduu khalad yahay inuu isaguna ka noqdo. Laa khayra fiikum in lam taquuluuha walaa khayra fiina in lam naqbalha. Idinkuna khayr ma lihidin haddaydaan dhihin, annaguna khayr ma lihin haddaanaan aqbalin. Saas macna. Kelimadaasi waxay ahayd markii aan ka hadlayey fasaadka iyo fitnada ay dhalisay arrintani, oo aan ku tilmaamay inay xataa gaadhay heer raggii xubnihii guddida ka mid ahaa ee arrinta ku dhex jiray in xataa la tuhmo, ayaa waxaan meesha raaciyey hadal aan ahaa aan u malaynayo inuu ahaa inay daacad ahaayeen oo arrinta ay daacad ka ahaayeen sidii kul maslaxay u arkayeen. Ilaahayna waa ogyahay, aniguna waan ogahay, saas aha baan u malaynaya. Ayib, kelimadaasi marka laba dhinac baa laga mulaaxadeeyey. Dhinac mulaaxadadiisu sawaab ma ah, dhinacna mulaaxadadiisu waa sawaab. Dhinaca laga mulaaxadeeyey aan sawaabka ahayn mulaaxadadiisu waxa weeyaan cadafka ilaahay baa og, anna waan ogahay, aan isku cadfay. Oo waxaa la doonayay bay dhaheen dhallinyaradu inaad tidhaahdo ilaahay waa ogyahay kadibna anigu waan ogahay, sidii maa shaa allahu washiit oo kale, soomaa. Mulaaxadadaasi lam taqac mawqicaha, meesheeda iyadu ma dhicin. Limaada? Leanna markii cilmiga laga hadlayo waxa bini aadamku uu og yahay allana uu og yahay waa laysku cadfi karaa, waa walcadaf caadiya la gelin karaa. Qur-aankaa ilahay ku sheegay subxana wa tacaala, bal yacni cilmiga wax ka xoog badanba oo shahaadada ah, shahida allahu annahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ikatu wa ululcilmi. Waxaa ka mid a maalan wamaa yaclamu ta'wiilahu ila allahu waalraasikhuuna fi lcilmi. Haddii yani waqfiga meesha laga saaro, waana qira'a jirta, waana tafsiir jira waay. Markii laysku cadfo ila allah iyo waalraasikhuuna markii laysku cadfo iyaduna waa sax. Asxaabu rasuulillahi sal lay waslam sidoo kale nabiga markuu uu weydiiye su-aal weydiiye waxay dhihi jireen allahu warasuuluhu aclam. Marka dhankaasi horta mulaaxadadeedu iyadu yani waxa weye wajihi ma ah, laakiin dhan kala wajiha. Dhinaca kale wajiha waxa weeye sideedaba shay la hubo oo yaqiin ah oo ixtimaal uusan geli karin mooye, shay ixtimaal geli kara allaa og lamaba yidhaahdaba. Ilaahay baa igu ogyihi, sida ilaahay og yahay iyo hadallada u badana sidaasoo kaleeta ah, waxa hadduu yaqiin qaci a yahay oon shaki ku jirin unbaa la isticmaali karaa. Laakiin shay muxtamil ah sidaad moodaysana noqon kara, si ka gedisanna noqon karaya oo aadan ogeyn xaqiiqadiisa, allahu aclam haddaad tidhaahdo waa khata, waa gaf. Saas daraaddeed dhankaa marka laga fiiriyo hadalkaygii gaf buu ah, waana ka noqday, hala saxo insha allahu tacala. Inuu gaf yahay waxaa kutusaya oo sidaa uu gaf u yahay alimaamu Albukhaari caleyh raxmat ullahi fi kitaabihi Aladab Almufrad wuxuu ku keenay baabun laa yaquulu lishayin laa yaclamuhu allahu yaclamuhu. Shay uusan ruuxu ogeyn yuusan dhihin ilaahay baa og. Markaasaa wuxuu hoostiisa ku soo arooriyey aharka Cabdullahi bni Cabaas radi allahu canhu, laa yaquulanna axadukum lishayin laa yaclamuhu allahu yaclamuhu wallahu yaclamu gayra dalik fayucallimu maa lam yaclam fadalika cinda allahi cadiim. Aharkaasuu keenay. Aharkaa sharciisa ka fiiriya kitaabka maalan waxa weeye sharxay Fadlullahi Samadka, Sharxu Ladab Almufrad oo uu leeyahay Fadlullahi Aljaylaani, sharxiisa ka fiiriya Wuxuu soo guurinaya alimaam Nawawi caleyh raxmatullah hadal uu leeyahay fii kitaabihi Aladkaar, oo macnihiisu uu yahay intaan hadda sheegay. Allahu aclam waxaa la dhihi karaa shayga aad hubto xaqiiqadiisana aad hayso. Shayga aadan hubin Allahu aclam ma dhihi karaysa. Bal Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah oo su-aashaa la weydiiyey laftiisu wuxuu leeyahay marmar bayba xataa gaalnimo keeni kartaa, sida aan ku arkay buu leeyahay kutubta xanafiyada. Marna way bannaanaan kartaayo waxa aad leedahay Allaa og hadduu yahay shay aad hubto dhib ma laha buu leeyahay, maxaa yeelay wax walba Ilahay waa ogsoon yahay. Laakiin waxaadan hubin hadduu yahay markaasi laba mafsadaba way ka dhalan kartaa. Malaha muxaadaradeennu kuma faasaabsanee, tafaasiisha waan idin siin lahaayo, aqwaasha ahlucilmiga waan idinku akhrin lahaa, laakiin masaadirta maraajicdaan idin siinaya. Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah wuxuu kaga hadlay Majmuucu Fataawa warasaa'il Asheekh Ibnu Cuthaymiin, mujalladka saddexaad, safxada 141, halkaasuu kaga hadlay oo lagu weydiiyey. Jawaab aad qiimo badan ka bixi, inkastoo aharka yani alimaam Albukhaari uu soo arooriyey uusan keenin sheekh, laakiin jawaabtu waa uun jawaabta xadiis kutusayo ama athar kutusayo. Ayib, Fadlullahi Samad Sharxu Ladab Mufrad, isagana mujalladka labaad, safxada 234 ayadana ugu laabta. Waa faa'iido, hadalkeennana aad bay runtii ugu badanta. Alla igu og baan iska dhahay, sooma? Alla igu og, Alla og inay sidaas tahay, Alla og waa khalad waay, waa kelimo halis ah, khatar wey. Ayib, marka meelaha ugu noqdo aan kusoo noqonno intaa kadib mawduuceeni aan dib ugu soo noqonno. Muqadimadii xalayta aan ka soo baxnay kadib waxaan u imaanaynaa sidaan sheegnayba mawduuca, yani waxa weeyaan sulbigiisii oo macnaha ah su-aalihii sheekha loo gudbiyey iyo khaladaadka ku jira. Su-aashu sidanaa sheekha horta warbixintana la siiyey intaan hadalkii ama cajaladayga laga soo qaaday ama la turjumay aan loo gudbinin baa ruuxa aad ka warramaysay doonayso inuu sheekhu ka hadlo, maadaama sheekhu uusan garanaynin waa inaad horta warbixin ka siiso. Macluumaadkuu sheekhu wax ku dhisi lahaa waa inaad adigu u gudbiso, ilan ma yaqaano ruuxii aad doonaysa inuu ka hadlay. Macluumaadka marka sheekha la siiyey ee muqadime ahaan ninka su-aalaha weydiinaya sheekha uu ugu gudbiyey sidan wey. Marka wuxuu yidhi: ama bacdu, fahadihi as'ilaة min bacdi الشhabaab alصomaaliyiin alsalafiyiin fi madiinati Nairobi, Kenya, yuqadimuunaha ila shaykhina alfaadil annaasix alamiin Yaxya bni Caliyin alxajuuri xafidahu allahu tacala, raajiina min Allahi subxaanahu wa tacala an yusadidahu bilijaabati calayha wa an yanfacana biha wa jamiica almuslimiin, inahu waliyu dalika walqaadiru caleyh. Taasi ka muqadime ahaan waa muqadimadaas. Hal kelimo un baan doonayaa inaan tacliiqiyo, waxeeda kaloo dhan war badan igalama jiro. Kelimadaasi waxa weeyaan min bacdi shabaab alsomaaliyiin alsalafiyiin. Kelimatu asalafi, kelimadaasa waxa igala jiraan, waxay igala jirana waxa weeye, yaa la yidhahda horta salafi? Waaba lagu wararsan yahay waayahan. Yaa sunni ah, yaase salafi ah? Waxay u baahan tahay salafnimadu in qawaacid iyo usuul ay leedahay, waa inay leedahay manhaj iyo ariiqa ay leedahay, ciddii ku sifowdana uu noqonayo, ciddii laga waayana uusan noqonayn. Soo saas maa? Ila wixii abtir ma ah, dhalashana maaha, midabna ma ah, waa mabda, waa manhaj ruuxii laga helo kaa'inan man kaan uu qaadanayo, intisaabkiisuna uu sax noqonayo, abtirkiisu uu sax noqonayo. Haddii laga waayo ruuxii oo uu iska sheeganayo isagoon ahayn, markaasi waxa weye kaa'inan man kaana waa nin abtir been ah sheeganaya wey, waxaan jirin ninku abtirsanayo wey macna. Ayib, aanu noqonno marka ahlulcilmigu waxay ka yidhaahdeen. Intaanse u gudbin, meeshan waa meeshii aan ku tilmaamayay inay sida ka muuqata su-aasha loo gudbiyey su-aaluhu inay Nairobi ka yimaadeen, laakiin walaaluhu waxay ii sheegeen in su-aalaha lagu diyaariyey xarunta lagu diyaariyey, iyagoo casharadaha ay direen saan horeyba usoo sheegay. Ayib, marka waa khalad baa ku jira meesha iyada. Waxay ahayd ninka su-aalaha diyaarinaya, maadaama isagu su-aalaha diyaariyey, inuu yidhahdo anaa diyaariyey. Soo saas maaha? Lanna hada huwa alinsaaf, hada huwa alinsaaf. Su-aale iiga yimid xaggay iiga yimaadeen, limaada xag kaaga yimaadeen? Adaaba diyaariyey, alfaadda adaa iskale, hadal baa laguu keenay, hadalkii adaa ka diyaariyey, soo ma? Marka yani waxa weye waa khata wey. Ayib, haddii aan marka u gudubno Faysalku waxa weye, bini aadamku sidiisaba wax walba waa iska sheegan karaa, wax walba waa la sheegan karaa, iimaanka waa la iska sheegan karaa, yani waxa weye wax walba waa fududahay bini aadamku inuu sheegto. Sidaas daraaddeed baa nabigeena wuxu uhi sal lla alay wasalam, low yucta annaasu bidacwaahum, haddii dadku ruux walba wuxuu sheegto layska siin lahaa, ragga qaarkood waxay sheegan lahaayeen dad xoolahooda iyo dhiiggood bay iska sheegan lahayen, sooma? Walaakina albayinata cala almuddaci, ninkii wax sheegta waa in caddayn la weydiiyo waay. Ninkii wax sheegta waa in la yidhaha caddayn keen. Hadday tahay xuquuqda bini aadamkana waa in markhaati iyo caddayn iyo qiraal iyo waxa la raadiyo. Hadday tahay waxa la sheeganayo inuu diin iyo mabda' yahayna waa in ruuxa markhaati keen la yidhaahdo. Markhaatigu xaggee ka imaanaya? Markhaatigu wuxuu ka imaanaya caqiidadiisa, wuxuu ka imaanayaa akhlaaqdiisa, waxay ka imaanaysaa dhaqankiisa, wuxuu ka imaanayaa suluugiisa. Waa inuu markhaatigu halka ka yimaado. Wailaa sheegashada nin walba waa hagaajiyaa, sheegashada nin walba waa ku fiican yahay, wax waa la wada sheegan karaa macnaha, saas wey macnaha. Waddacaawa in lam tuqiimuu calayha bayinaat abnaa'uha adciyaa. Waxyaalaha la sheeganaya mar haddaydan markhaati iyo caddayn saarin, yacni dadka sheeganaya waa iska sheegad, waa un sheegad bay marka ku noqonaysaa macnaha. Macnaha waxaan ka wadaa, maadaama fii yani waxa weeyaan daakhili saxwa ay waayahan dambe badatay salafi iyo athari iyo ay aada u badatay, waxaa fiican nisbadu ma xuma, nisbadu waa nisba shariifa jiddan, inaad u nisba sheegato salafkii, saxaabadii iyo taabiciintii inaad u nisba sheegto ood ku abtirsato waa nisba shariifa jiddan. Inaad tidhahdo sunni baan ahay waa nisba shariifa jiddan, laakiin mid iska ilaali, sheegashadaada iyo ficilkaagu yuusan iskhilaaf. Meeshaasaa dhib ka imaanaya, meeshaasaa dhib ka imaanaya. Waxay iska noqonaysaa sida uu sheegay oo kaleeto Asheikh Alalbani caleyh raxmatullah silsiladiisa. Waxaa aada u batay in waayahan dambe iyadana aada loo isticmaalo alathari, alathari, fulaan alfulaan alathari, fulaan ibnu fulaan alathari, atharigaasaa batay. Sheikh Alalbani caleyh raxmatullah wuxu uhi marka saarat kalimatu alathari moodat alcasri, waxay noqotay buuri yani waxa weye moodadii casarkay casrigan bay noqotay, zamankanay noqotay, nin walba waa iska sheeganay. Marka wixii hal xaqiijiyo oo adiga oo ficilkaagu khilaafsan yahay nisbada haddaad sheegatahay waxba kuu faa'iideyn mayso, waxba kugu kordhin mayso macna. Waxaan doonayaa marka inaan laba fatwo soo guuriyo. Labada fatwo waxay muujinayaan inay jiraan dad iska sheegta salafinimada laakiin khilaafsan. Mid waxaa iskale asheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah, midna waxaa iskale asheekh Muqbil ibn Haadi Alwaadici caleyh raxmatullah. Labadaa fatwo ayaan doonaya inaan ku tacliiqiyo hadalka isaga. Fatwada koobaadi waxaa iskale Sheekh Ibnu Cuthaymiin, Maxamed ibnu Saalixin Alcuthaymiin caleyh raxmatullah. Waxaa la yidhi: nuriidu an nacrifa ma hiya alsalafiya, nuriidu an nacrifa ma hiya alsalafiyatu kamanhaj, wahal lana an nantasiba ilayha, wahal lana an nunkira cala man yantasibu ilayha. Waxaa la weydiiyey Shekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah, waxaan doonaynaa inaan garanno salafiyadu maxay tahay ka manhaj ahaan, mase leenaho ma heli karnaa inaan u nisbo sheeganno, ma heli karnaa oo ma noo bannaan tahay inaan ku inkirno ruuxa u nisbo sheeganayo? Jawaabtanuu sheekhu bixi marka wuxuu yidhi: alsalafiyatu hiya itibaacu manhaji الnabiy sal lla alay wasalam wa asxaabihi, liannahum salafuna taqadamuu calayna faitibaacuhum huwa asalafiya. Salafiyada waxaa la yidhahdaa buu ihi waa manhajkii nebiga oo la raaco, manhajkii saxaabadiisa oo la raaco, maxaa yeelay waa kuwii naga horreeyey, way naga hormareen, iyagaa jidkoodiioo la raacaa salafinimada la yidhahdo. Horta wuxuu daba dhigay: wa ama itikaadu asalafiyati ka manhajin khaas yanfaridu bihi alinsaan wayudallilu man khaalafahu min almuslimiin walow kaana calaa xaqin, falaa shaka ana hada khilaafu asalafiya. Saasuu leeyahay in salafinimada laga dhigto manhaj khaas ah oo gooni ah oo uu ruux gooni leeyahay, insaan uu gooni leeyahay, wax kasta oo muslimiinta ka mid a oo khilaafana uu baadinimo ku xukumayo, walow ruuxa uu baadinimo ku xukumayaba xaq ha ku sugnaadee, sidaasi shaki kuma jira buuhi inay dariiqii salafinimada khilaafsan tahay. Inaad ka dhigato manhaj ku khaasa adiga ood adiga iyo kooxdaada isku ururiso, wax alla wixii idin khilaafaba walow xaqa ha kaa haye inaad tidhaahdo khaarij asalafiya. Wuxuu leeyahay Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah, kaasi shaki male inay jidkaasi khilaafsan yahay jidkii salafinimada iyo ariiqii salaf. Wuxuu yihi: faasalafu kulluhum yadcuuna ila alislaam waalilti'aami xawla sunnati rasuuli illahi sal alay wasalam. Salafka dhammaantood dadka waxay ugu yeedhi jireen Islaamnimaday ugu yeedhi jireen iyo sunnada nebiga sal alay wasalam in hareeraheeda lagu ururo, in sunnada nebiga laysugu tago oo dadku halkaa ku midoobaan. Walaa yudalliluuna man khaalafahum can ta'wiil allahuma ila fi alcaqaa'id fainahum yarawna ana man khaalafahum fiiha fahuwa daallun. Wuxuu yidhi yani waxa weye salafku baadinimo mayna ku xukumi jirin ruuxii iyaga khilaafa can ta'wiilinna ku khilaafa, ta'wiil sababtii ku khilaafa. Ta'wiil macnaha waxa weeyaan waxbaa isu tusay, daliil isu tusay. Ruuxani waa niyad wanaagsan yahay, waa dadaalay, waa ijtihaaday, laakiin waxbaa ismoodsiiyey daliil, saasuu khata iyo gaf u galay. Ruuxa noocaasoo kale ah baadinimo mayna ku xukumi jirin buui. Allaahumma ila fi alcaqaa'id, khaladkuu galay inuu caqaa'idda ku saabsan yahay, caqiidada mooyaane. Mar hadduu caqiidada ku saabsan yahay ciddii khilaafta oo ku khilaaftaay inuu baadiyeysan yahay oo luunsan yahay bay arki jireen salafku ridwaanullahi calayhim. Hadalkaas Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleh raxmatullah waa ka daba tegi doonaa, oo macnaha waxa weye xataa masaa'il alcaqiida intay isku khilaafaan bay haddana ayagoo masaa'il alcaqiida qaar ka mida isku khilaafsan bayna saxaabadu dalaal isku xukumi jireen. Marka hadalka istithnaa baa ku jira, isagaaba dib kaga noqon doona. Ayib, wuxuu yidhi sheekhu laakin bacdu man intahaja asalafiyata fi casrina hada saara yudallilu kula man khaalafahu walow kaana alxaqu macahu. Yani waxa weeye dadka qaarkoodoo salafinimada casrigan hadda aan joogno jid ka dhigtay, oo macnaha waxa weye jidkii salafka inuu hayo sheeganayahay, wuxuu noqday buu yidhi oo ahaaday mid baadinimo ku xukuma cid kastoo isaga khilaafsan walow xaqa haba haye. Soo ma jeedid meesha maxaad ka garanaysaa marka? Meesha waxaad ka garanaysaa dad wakhtigan jooga oo salafinimada sheeganaya haddana dariiqii salafka inay khilaafsan yihiin. Saas way macana axkaamtay qaadanayaan iyo intisaabkay sheeganayaan inuusan sax ahayn. Markii la fiiriyo qaab dhaqankooda, markii la fiiriyo yacni waxa weye suluugooda, in ay sheegad ay yihiin oynan ahayn jidkii salafka aynan hayn. Weliba war ka sii cad buu keeni doonaa. Wuxuu yidhi sheekhu raxmatullahi calayh, waاttakhadaha bacduhum manhajan kamanhaji alaxzaabi alukhraa alatii tantasibu ila alislaam, wahada aladii yunkar laa yumkinu iqraaruhu bui. Wayuqaal unduruu ila madhabi asalafi asaalix maada kanuu yafcaluuna fi طariiqatihim وفي سعة صدورهم في الخلاف الذي يسوغ فيه الاجتهاد. Yani wuxuu yidhi yani dadka qaarkood waxay salafinimada ka dhigteen dariiq sida axsaabta kale dariiqoodo kale ah, axsaabta islaamnimada u nisba sheegata. Yani waxa weeye sida yani xisbu likhwaan iyo xisbu tabliiq iyo xisbu fulaan iyo axsaabta noocaasoo kale ah, xisbi la mid ah oo kaleeto ayay ka dhigeen dadka qaarkooda u isticmaaleen kelimada. Arrintaana arrin la inkiro oo aan la qiraynin wey, arrin in la ogolaado ay tahay maaha, lama ogolaan karayo, in la qirana maaha, waa in la inkiro buy. Bal u fiirsada salafka ridwaanullahi calayhim madhabkooda u fiirsada buy, wixii ay samayn jireen dariiqadooda iyo markay iskhilaafaan siday laabtoodu waasac isugu ahayd. Waa khilaafka ijtihaadka ogol, yasuuqu fiihi alijtihaad, khilaafka sidiisaba lagu ijtihaadi karayo. Markay iskhilaafaan dariiqaday u wada dhaqmi jireen bal u fiirsada buu leeyahy. Xataa inahum kaanuu yakhtalifuuna fi masaa'ila kabiira, u fiirsada halka, fi masaa'ila caqadiya wa fi masaa'ila cilmiya, fatajidu bacdahum mathalan yunkiru ana arasuula sal lay wasalam ra'aa rabbahu wa bacduhum yaquulu dalika, wa taraa bacdahum yaquulu ina aladii yuuzanu yowma alqiyaamati hiya alacmaal, wa bacduhum yaraa ana saxaa'ifa alacmaal hiya alatii tuuzan. Wa taraa ayضa fi masaa'il alfiqhi yakhtalifuun fi alnikaax, fi alfaraa'id, fi alcidad, fi albuyuuc, fi gayriha, wamaca dalika laa yudallilu bacduhum bacda. Wuxuu leeyahay Sheekh Ibn Cuthaymiin, saxaabadii iyo salafkii haddaad dariiqoodii fiiriso way iskhilaafi jireen, masaa'il waaweyn bay xataa isku khilaafi jireen, masaa'il xataa caqiidada ka mida isku khilaafi jireen, waxay isku khilaafi jireen masaa'il cilmi ah. Almasaa'il waxaa loo qaybiya almasaa'il alcilmiya walmasaa'il alcamaliya. Masaa'il alcilmiya waxaa la yidhahdaa masaa'il alusuul baa inta badan loo isticmaalaa masaa'isha caqadiga. Ayib, wuxuu yidhi qaarkood waxaad arkaysaa, mithaal buu u keenay masaa'isha caqadigay qaarkood isku khilaafeen. Inta badan masaa'il camaliya uma badna, masaa'il camaliya inta badan uma badna, laakiin masaa'il waa jiraan, meelo badan buu ku taqriinaya. Sharxu safaariiniyada haddaad fiiriso sidoo kaleeto wuxuu leeyahay ruuxii yidhahda asxaabu rasuulillaah maynan mas'ale caqiidada ka mida isku khilaafin, ruuxii yidhaahda asxaabta manhajkoodii maba yaqaanu leeyahay. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi baa akthar min kitaab wuxuu ku taqriirinayaa Masaa'il ka mida min masaa'il alcaqiida saxaabadu inay isku khilaafeen ridwanullahi calayhim. Wahaakada waaqicuna waaba taqriirinaya, waaba ka masaa'ishii macnaha ay macnaha wax way aaraada kala gedisan ka lahaayeen. Masaa'il caqadiya isku khilaafeen, masaa'il cilmiya isku khilaafeen. Qaarkood waxaad arkaysaa maalan laba tusaaluu keenay. Tusaale waxa weeyaan qaar saxaabada ka mid a waxaad arkaysaa ayagoo inkiraya rasuulku inuu rabbigii arkay habeenkii kor loo sii qaaday. Qaarna waxay qabeen inuu arkay nebigu sal alay wasalam, soo ma? Qaarna muuna arkin bay lahayn, qaarna wuu arkay. Soo saas ma? Waa masaa'il caqiida wa. Haddana saxaabadu way isku khilaafsanaayeen. Wuxuu keenay masalada labaad, mas'alada acmaasha miisaamidooda. Saxaabada qaarkood waxay qabeen iyo salafka qaarkood, saxaabada dhini salafka qaarkood waxay qabeen in maalinta qiyaamada marka la tago waxa la miisaamayo waa ruuxu acmaashuu sameeyey un. Qaarna waxay qabeen waxa la miisaamayo waa waraaqihii malaa'igtu ku qortay acmaasha. Soo masale caqadi ama masale camaliya ma waa masale caqadiya. Yani waxa masaxaa'iftaa la miisaamaya waraaqaha mise acmaasha lafteedii baa la miisaamaya? Ra'yi saddexaad baa odhanaya jiro odhanaya shakhsiga laftiisaa la miisaamaya. Soo maarta? Marka waxa waa masale khilaafiya, haddana waxa way masaa'il caqiida u noqonaya. Iska dhaaf masaa'isha xataa yani waxa weye waxaa kaloo aad isugu khilaafeen saxaabada oo khilaafkooda aad ugu badnaa masaa'isha fiqiga iyaga iska badaa. Yani waxa weye masaa'il badan oo nikaaxa gelaya, masaa'il badan oo faraa'idka ah, masaa'il fara badan oo ciddada baabul cidda gelaya, beeca iyo iibka masaa'il badan oo gelaya iyo keyrkeedba. Ayagoo intaasoo dhan isku khilaafsanaa oo masaa'il badan oo noocaasa khilaafkooda u ahaa, haddana saxaabadu qaarkood qaarka kale mayna baadinimo ku xukumi jirin. Qaarkood qaarka kale mayna baadinimo ku xukumi jirin. Limaada ay ugu xukumi waayeen? Lianna waxa weeye ruuxa hadduu ijtihaado, dadaal sameeyo, baxfigiisa sameeyo, la og yahay inuu dariiqii sunnada maray, natiijada u soo baxdayna ay khalad noqoto, markaasi waxa weeyaan waa mujtahidun, in akhta'a falahu ajrun wain asaaba falahu ajraan. Soo ma jeed? Wahaakada sidaasaa da'bigoodu ah. Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah hadalka waa sii wada, wuxuu yidhi faasalafiyatu bimacnaa an takuuna xisban khaasan lahu, faasalafiyatu bimacnaa an takuuna xisban khaasan lahu mumayizaatuhu wayudallilu afraaduhu man siwaahum laysuu min asalafiyati fii shay buuri. Hadalkaa u fiirsada. Salafinimadu inaad xisbi khaasa intaad noqoto oo koox gooniya aad noqoto oo meed isku urursato oo shirar gooniya qaadato oo hawl aad goonidaad u tartiibsatood mumayizaad khaasa dadka ka yeelato, wixii adiga kaa soo hadhana baadinimo inaad ku xukunto dadka noocaasa wax salafinimoa oy haystaan ma jirto buuri. Laysuu min asalafiyati fii shay, waxay salafiyada ka haystaan ma jira buuri Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah. Soo ma jeed? Wuu sii waday marka, wuxuu ihi ama asalafiyatu alatii hiya itibaacu manhaji salafi caqiidatan wa qawlan wa camalan waikhtilaafan waitifaaqan wataraaxuman watawaadan, kama qaala الnabiyu sal alay wasalam mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wataraaxumihim watacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid ida ishtaka minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru aljasadi bilsahri walxuma bilxuma walsahar, fahadihi hiya asalafiyatu alxaqa buu yihi Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah. Macnaheedu waxa weeye salafiyada ah manhajkii salafkoo la raaco dhanka caqiidada, dhanka hadalkaaga, camalkaaga, haddii la iskhilaafo iskhilaafka qaabkaad u waajihi lahayd, maxaa la isugu dulqaadan karaa, maxaanse la isugu dulqaadan karin, itifaaqa wixii laysku waafaqsan yahay, isu naxariisashada, isjacaylka, dariiqii salafku ay lahaayeene arrimahaasoo dhan ku saabsanaa raacitaankiisa, siduu nebiguba u yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, mu'miniinta mathalkoodu isjacaylkooda, isu naxariisashadooda, isu nuglaantoodu, tusaalaheediiyo mathalkeediiyo sifadiisu waxa weeye sidii hal jir oo kale. Hadduu xubin ka mida xanuunsado, xubnaha kale oo dhan waxay isugu yeedhayaan oy ku kulmayaan soo jeedidda iyo xanuunka. Markaasaa wuxuu yidhi fa haadihi hiya asalafiyatu alxaqa, salafiyada xaqa ah ee dhabta ee xaqiiqada waa midaasuu yidhi Asheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah. Waa tee? Waa midii raacday dariiqii saxaabada iyo taabiciinta dhanka caqiidada, dhanka qowlka, dhanka camalka, iskhilaafka dhankiisa, iswaafaqidda dhankeeda, isu naxariisashada xaggeeda, isjacaylka dhankiisa. Salafiyada marka la yaqaana middaa iyadaa. Waxaan loo baahan yahay marka intii aad adiga ku wardin lahayd salafi baan ahay, salafi baan ahay, salafi baan ahay, intaad ku wardin lahayd, dhaqankaagu salafi ha kaa dhigo, suluugaagu salafi ha kaa dhigo, akhlaaqdaadu salafi ha kaa dhigto, mucaamaladaada qaabka aad dadka aad la mucaamaloonayso, yacni waxa weye walaa'an wa baraa'an salafi ha kaa dhigo. Haddii la iskhilaafo, Masaa'ilulkhilaaf seebay saxaabadu u dhaqmi jireen salafi ha kaa dhigto ama sheegad waxba meel ku geyn maayo. Hadalkaa isaga qiimaha badan Sheekh Ibnu Cuthaymiin waxaa loogu noqonayaa Liqaa'u lbaabi almaftuux maca fadiilati Sheikh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah, mujalladka saddexaad, safxada 246 ayuu hadalkaasi ku yaallaa. Ayib, hadalka labaad ee aan tacliiq ahaan kelimadaa u saarayna waxa weeyaan, waxaa la weydiiyey Asheekh Muqbil Ibni Haadi Alwaadici caleyh raxmatullah, waxaa la weydiiyey isagana: man hiya jamaacatu lmuslimiin? Jamaacatu lmuslimiin waa tee? Jamaacada ka mid noqoshadeedu ay laasim ka tahay, muslimiinta matasha, nusuustu ka hadasho ee jamaacatu lmuslimiin la yidhahdo waa midee? Markaasaa wuxuu ku jawaabay: jamaacatu lmuslimiina ahlu lxaqi. Yani waxa weye haddaad maqan jamaacatu lmuslimiin oo nusuustu jamaacaday ka hadlayaanna, waa dadka ahlulxaqa ah. Xataa ina Cabdallaahi bna Mubaarak yaquulu: Xusayn bnu Waaqid wa Abu Xamzata Asukari wa Muxamed ibnu Thaabit, haulaai hum aljamaca. Cabdullahi bn Mubaarak hadalladiisii bay ka mid ahayd, yani waxa weye Xusayn ibnu Waaqid, Abu Xamzata Asukari, Moxamed ibn Maymuun iyo Moxamed ibnu Thaabit, raggaa ayaa jamaacadii ah. Muxuu ka wadaa marka? Raggaasaa dariiqii xagga xaqa haya wey macna, walow afraad ba ha ahaadeen, laakiin ruuxii xaqa haya ayaa jamaaca ah mar walba. Ayib, wa fii bacdin yaquulu, wuxuu leeyahay buuhi Abu Xamzata Asukari aljamaaca. Halkaa nin Maxamed ibn Maymuun Asukari, ninkaasaa jamaacada yaa jamaacadii ah. Yani waxa weye dariiqii saxda ahaa ninka ku taagana in lagu dayda ay tahay kaa isagaa wey. Fa ahlu lxaqi hum ljamaaca walow qalluu, buuhi Sheekh yani Muqbil ibn Haadi caleyh raxmatullah. Yani waxa weye dadka ahlulxaqa ah ayaa mar walba jamaacadii ah. Jamaacada Qur'aanka iyo sunnadu ka warramay in la laazimo u sheegay waa qoladaa wey, dadka xaqa wata wey. Ha yaraadeen ha badnaadeen, hal nin hadduu noqdo oo xaqa hayo isagaa jamaacadii ah, waa in isaga la raaco, saas wey macana. Markaasaa sheekh wuxuu ka dambaysiiyey: ama atasmiyaatu bisunnati waasalafiyati falaa aclamu bihi ba'san bui. In loo nisba sheegto laysku magacaabo salafi baan ahay, sunni baan ahay, wax baasa uma arka buuri. Wax dhiba inay ku jirto nisbadaa iyo sheegashadaasi wax dhiba uma arka buuri sheekhu. Wa huwa min zamanin qadiim buuri, ilaa waqti hore baa la sheegan jiray oo wax hadda bilowday maaha. Waa faa'iide muhimo, laanna dad badan baa waxay haystaan sida axsaabtan hadda jirto oo kaleeto salafinimadu inay tahay magaca hadda bilowday, wabitaali inuu ka turjumayo xisbi axsaabta ka mid. Waa fahm khata wa fahm khata wa. Annisba ila asunna, alintisaab ila asunna qadiim buu ah, ilaa cahdigii taabiciinta wuu jira. Alintisaab ila asalafiya iyo salafi baan ahay waa qadiim ba iyaduna. Marka labada nisba waa laba nisbo qadiima macna wax hadda yimid maaha. Wuxuu yidhi marka sheekhu: ama sunnatu fa min casri taabiciin. In sunnada loo nisba sheegto la yidhahdo sunni baan ahay ilaa waqtigii taabiciinta jirtay buu leeyahay. Wa ama asalafiyatu fa min bacdihim cinda an dahara asxaabu albidac. Way ka dambaysay kelimatu salafiya dambaysay, alintisaab ila salaf oo salafi baana la yidhahdo baa dambaysay, oo markii ahlulbidacu soo baxeen ayay iyada la isticmaalay buu leeyahay. Wa culamaa'una fii kutubihim yusamuuna hada, culimadanada kutubtooda dhexdooda yani waxa way ku magacaabo oo yidhaahda. Hadalkaasi marka waa hadal qiimo badan, laakiin meeshaan hadalka ka wadana waa ka: inama asha'nu kullu sha'ni an tataxaqaqa hadihi tasmiya buu yidhi. Taqulu ana min ahli alxadiid wa anta laa tacrifu can alxadiidi shay'an, aw ana min ahli sunna wa anta laa tacrifu can الsunnati shay'a, walaysa laka himmatun fi diraasati sunna wa fi alcamali bisunna, wahakada ana salafiyun wa anta tadcuu ila alfurqati bayna almuslimiin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Hadalkaas wuxuu yidhi arrinta dhabta ah waxa weeye ee biyo kama dhibcaanka ah, inama sha'nu kullu sha'ni waxa weeye magaca aad sheeganaysa inuu xaqiiqoobo, inaad ka run sheegto kugu rumoobo, ee magacaadan hayninba tilmaamihiisa iyo sifaadkiisa inaad iska sheeganin. Muhiimaddu waa taasuu le macna. Waxaad leedahay buuhi anigu ahlulxadiidkan ka mid ah, ana min ahli alxadiid. Markaasaad leedahayna xadiidka waxbaba kama taqaanidba. Soo wax la yaab lama, xadiis ma taqaanid, waxaadna leedahay ana min ahli alxadiis. Ayib, waxaa laga yaabaa isla markaa haddana inaad ku darto kii xadiidka yaqaanay ku dhaqmayna aad tidhahda adigu ahlulxadiidka mid ma tihid. Ya Soomaalida malaa waxa weye waayahan waxay noo soo hadhay magacyadaas, magacyadaana haddaa la kala boobahaya, wixii hore horaa loo kala boobay, malaha magacyadan hal waa laisku haysta. Muhiimaddu waxa weeye magacan markaad u nisba sheeganayso waa inuu runkaa yahay, waa inaad ka run sheegto, saas wey macnaha. Sheekhu wuxuu leeyahay Xadiidkii waxba kama taqaanin, markaasaad leedahay ana min ahli alxadiid, waxaad leedahay ana min ahli sunna, wa anta laa tacrifu can sunnati shay-an, sunnadana wax kama taqaanin, waadna sheeganaysaa bule macna. In aad sunnada daraasaysood baratana himmadeedii ma lihid, doonideedii ma lihid, damaacigeedii kuguma jiro. Inaad sunnada ku camal fashana ma rabtid, meeshaasaa taagantahay, markaasaad waxaad leedahay ana sunniyun. Away sunnadaa sheegaysa marka? Waxay u baahan tahay inay kaa muuqato. Wuxuu leeyahay waxaa la mid ah kelimatu salafi, ana salafiyun baad leedahay. Markaad ana salafiyun leedahayna dadka waxaad ugu yeedhaysaa muslimiintii baad kala jebinaysaa, muslimiintii baad kooxaynaysaa oo kala jebinaysaayo wada jirkoodii baad ku ciyaaraysaa. Markaasaa waxaad leedahay ana salafiyun, wa ayna salafiyatu fiik? Aaway salafinimadu? Hadalkaasi marka wuxuu la mid yahay hadalkii Sheekh Ibn Cuthaymiin caleyh raxmatullah. Waxaa la yaab leh, maalin maalmaha ka mid a ayaa waxa weeye nin culimada ka mid a waxaan ku jirnay nadwaan ku jirnay. Marka kelimadana la isweydiiyey, waxaa la yidhi sheekh, salafi baan ahay ma la dhihi karaa? Sheekh marka wuxuu kaga jawaabay, yani waxa weeyaan dhib kuma jiro in loo intisaabo la yidhahdo salafi baan ahay, laakiin waxaa muhim ah inaad ka run sheegto oo markaad sheeganayso aad dariiqii salafka ku dadaasho. Bini aadam baa tahay, waad gafaysaa, wax waa kaa khaldamaya, laakiin waa inuu dadaalkaagu yahay inaad dariiqoodii marto. Waaba rag baaba xanaaqay markaan muxaadaradii ka baxnay, nin xanaaqsan baa noo yimi, maxaad salafinimada meel ugaga dhacaysaan buu. Salafinimada maxaad meel ugaga dhacaysaa? Ma dad salafiyiin ahayn oo iska sheegan karaa jira? Markaasaa waxaan ku idhi, war iska dhaaf salafinimada, iimaanka iyo islaamnimadaa la iska sheegan karaa. Wa min annaasi man yaquulu aamana billahi wa bilyawmi alaakhiri wama hum bimu'miniin. Soo ma jeed? Wamaa hum bimu'miniin billahi subxana wa tacala. Sheegashada waxaan la sheegan karin ma jira, oo haddiiba ilaahnimo la sheegtay maxaaba laabanba? Ya ana rabbukum alaclaa soo rag ma dhihin, maxaaba laabanba? Maxaa laabanba sheegasho laabantahay? Marka wax kasta waa la sheegan karaa, laakiin cibradu maxay tahay? Cibradu waxa weeyaan waxaad sheeganaysa ka run sheeg, ka run sheeg oo ha kaa muuqato, oo dariiqeedii intaad barato dariiqeedii mar. Midaasi waa arrintaa iyadaa way. Hadalkaas Sheekh Muqbil ibn Hadi Alwaadi caleyh raxmatullah wuxuu ku yaallaa kitaabkiisa Ghaarat Alashrita cala Ahli Aljahli Waasafsata, mujalladka koobaad, safxada 200 ayuu ku yaallaa. Intaa waxaan kaga baxaynaa oo aan macnaha wax weeyaan kaga gudbaynaa, cid kasta oo doonaysa inay magacaas shariifka ah, sunnanimada, salafinimada, ahlusunna inay sheegato, waa inay barato oo ka run sheegto oo camalkiisa iyo suluugiisa iyo caqiidadiisa iyo cibaadadiisaba uu dariiqa waafajiyo ayaan macnaha wax way kaga baxaynaa. Waxaan u gudbaynaa hadalkii qaybtiisa hore ee muqadimada ahaa mooyaane, qaybtiisa ilka hadalkiisii baynu sii akhriyaynaa. Wuxuu yidhi markuu intaa yidhi kadib aan horey usoo sheegnay, wuxuu yidhi yaquuluuna hunaaka rajulun yudcaa Muxamed Aadam Umal min jamaacati xisbi alitixaad walahu tucuunun fi ahli الsunna wayuxadiru almanhaj alsalafiya la siyama mas'alaة aljarxi, faaxbabna an nacrida cala fadiilatikum bacda aqwaalihi liannahu اغتر bihi kathiiru min cawaami almuslimiin xata laqabahu bacduhum biannahu mufti Ifriqiya. Hadalkaasi haddaad carabiga fahmaysaan, wadaadka hadalkaa loo gudbiyey ninkaas tarjimada laga siiyey, anugu waxaan isidhiba markaan fatwadiisa akhriyey, xugumka uu ka qaatay waa xugum aada khafiif u ah. Kan haddii aniga lay weydiin lahaa waxaan dhihi lahaa waa zindiiq, shaki ma laha. Laakiin sheekh waxoogaa waaba u turay baan isleeyahay, aad buu ugu turay. Ayib, kelimaadkan marka meesha kusoo arooray runtii waxa weye waxaa ku jira ilaa lix khalad baa ku jira. Jumladaa yarteen hadda akhrinay waa meesha ay ku soo arooreen dhaamaadka ugu waaweyn iyo hadalka runtii waxa weeyaan aan anigu ku tiriyey inuu yahay been abuurad, yacni waxa weye aan geed loogu soo gabanin. Hadalkaas waxaan jeclahay meelihiisa mulaxadaad kale inaan qodob qodob isu dultaago. Faqrada koobaad waxa weeyaan hunaaka rajulun yudcaa Muxamed Aadam Umal. Meeshaas waxaa ka muuqata ninkaasi xataa magacayga inuusan sixi karin, laanna layma dhaho Maxamed Aadam Umal, layma yidhahdo Maxamed Aadam, layma yidhahdo aniga. Ayib, waa ku khaldami karaa oo hadda waxa weeyaan udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah, Iyo axaadiistii diiday ruuxa aabbihii cid aan ahayn in loo nisbeeyo waa ku dul akhrin lahayn, laakiin waxa weeyaan magaca sidiisaba waa lagu khaldami karaa. Laakiin faa'iidada aan ka helay baa waxay tahay meesha inooga soo baxday, sideedaba ninka su'aalaha sameeyey inuu iyaqaano iskaba dhaafe, xataa magacayga ma six yaqaan, sooma? Su-aasha isweydiinta le waxay tahay marka ee cajiibka ah, hadduusan xataa magacii sixi karin, see buu ku ogaaday lahu tucuunun fii ahli sunna? See buu ku ogaaday min xisbi litixaad? See buu ku ogaaday yuxadiru lmanhaj asalafi? Wax la yaab lamaha ha, leanna waxa weeye waxa basiidka ugu horreeya bini aadamka aad ka barato waxa ugu horreeya magaciisa waay. Smaadar haddaadan magaciiba sixi karin oodan garanayninba, bal waxa kaleed ku sheegi muxuu yahay ruux? Marka waxaad iska garanaysaa inuu yahay runtii waxa weeye su'aalaha ninka sameeyey ee muqadimada sheekha siinayahay in uu axkaamtiisa ku dhisay calaa jahlin. Bini aadamka marka laga hadlayana sideedaba laba tiir, laba rukni waa laga maarmaan. Haddaad dadka madaahibtooda iyo caqaa'idooda iyo diintoodii haddaad ka hadlayso, laba tiir waa laga maarmaan. Tiirka koobaad alcilmu, tiirka labaadna alcadlu waay. Labadaa tiir mid ka mida haddii la waayo, hadalkaagu wuxuu noqonayaa aad dadka ka hadasho kalaamu ahlilbidac buu noqonaya. Markhaatigeeduna waxa weya Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay: waalkalaamu fi nnaas yajibu an yakuuna bicilmin wa cadlin laa bijahlin wa dulmin ka xaali ahli lbidca buu yidhi. Dadka hadalka laga hadlayo, dadka ee wax laga sheegayo, waxaa waajiba hadalkaasi inuu noqdo oo ku salaysmo cilmi iyo garasho aad shayga garanayso, iyo inaad cadaalad ku xukunto. Inaad jahli iyo garasho la'aan ku xukunto, xukunkaaguna marka dulmi noqdaay, wuxuu leeyahay waa xaalka ahlulbidaca lagu yaqaano wey. Soo ma jeedi? Yacni waxa weeyaan waxaa la doonayaa inaad shakhsiga garanayso aad ka hadlayso, madhabkaad ka hadlayso, daa'ifada aad ka hadlayso, bal horta inaad aqoon u leedahay, lianna alxukma cala shayi farcun can tasawurihi. Yani waxa weye waa shay iska musallama waay. Shayga intaadan xukumin horta waa inaad garanayso. Haddaadan garanaynin, xukumkaad saaraysaay waa xugum jawr iyo dulmi ku salaysan, waana dhaqanka ahlulbidaca lagu yaqaano, sida uu leeyahay Sheikhul Islam Ibnu Taymiya. Ahlulbidaca ayaa dadka waxay ku xukumaan calaa jahlin wa dulmin, labadaa tiir bay cuskadaan. Ahlu sunnuhuna waxay dadka ku xukumaan calaa cilmin wa cadlin. Hada huwa alfarqu bayna ahli lbidac wa ahli sunna. Hadalka qiimaha badan wuxuu ku leeyahay Sheikhul Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah Minhaaj Sunna, ma aqaan mujalladka waan ka soo tagay, laakiin safxada 243 meelahaas ku qoray. Ayib, hadalkaa la mida ayuu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, wuxuu leeyahay: walama kana atbaacu alanbiyaa hum ahlu lcilmi waalcadli, kana kalaamu ahli alislaami waasunnati maca alkufaari wa ahli albidaci bilcilmi waalcadli laa bildanni wama tahwa alanfus. Dadka ambiyada raacsan ee ahlulcilmiga iyo cadaaladda ah, hadalkooda ay ahlulislaamka ah, yacni wax wey mar hadday sidaa ahaadeen dadka ambiyada raacsan, dadka ahlulcilmiga iyo cadaaladda ah, mar hadday ahaadeen, kalaamka dadka islaamka ah sunnadana raacsan ay ka hadlaan ama ay wax ka sheegaan gaalada iyo dadka ahlulbidaca ah, wuxuu leeyahay cilmi iyo cadaalad buu ku salaysan yahay, malo iyo waxay naftoodu rabto kuma salaysna. Malo saan rabo iyo saad jeclaata maaha, malo iyo waxay ila tahayna maaha, laakiin waxay wax ku dhisaan cilmi iyo cadaalad bay wax ku dhisaan. Atbaacu alambiyaa, islaamka dadka raacsan, sunnadii nebiga salawatu rabbi waslamu caleyh ariiqadiisii dadka raacsan, sidaasay yacni wax wey xukumkoodu u socdaa. Oo waa kan Sheekh Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi hadal aad u qiimo badan, kadalika wiilkiisa, waxaan dhihaa kadalika ardaygiisii baariga ahaa Ibnulqayim caleyh raxmatullah, labadooduba markay sharxayeen aayadda qur'aanka, kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilah, shuhadaa, kunuu qawaamiina lilahi shuhadaa bilqisti miyeh, walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin cala an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Aayaddaa markay sharxayeen hadal aad u qiimo badan bay leeyihin labadooduba. Hadalkaasi madmuunkiisa waxa weeye, haddii Ilaahay amray gaaladii inay nacaan la amray, gaaladii inay nacaan la amray, haddii la yidhi cadaaladda ha ka tegina, cadaaladda ha ka tegina, waa gaal ogow, Inaad nacdana waa lagu amray, haddana nacaybkiisa waxaa lagu leeyahay cadaaladda ha ka tegin. Haddii taasi Ilaahay u amray, ka warran buu leeyahay dadka laga hadlaya hadday dad muslimiina yihiin, walow ahlulbidacba ha ahaadeen. Oo yaa yidhi ahlulbidaca ha la dulmiyo? Ma bannaanta ahlulbidaca in la dulmiyo? Maya, bidcadooda in la baraarujiyo, dadka looga digo, laakiin waxaynan ahayn in la saaro maaha, in la dulmiyana maaha, gaalada in la dulmiyana maaha. Iskaba dhaaf ruux sunniya, iskaba dhaaf, iskaba dhaaf nin culimaa, iska dhaaf nin daaciya, iskaba dhaaf. Soo ma jeed? Lianna diinta islaamku waa cadaalad bay ku taagan tahay maca aljamiic, kaafirka, mubtadica, faasiqa, daalka, kulligood cadaalad baa lagula macaamulonaya. Cadaaladda marka waa inaan laga gudbin. Taasi marka waxayna tusaysaa axkaamtan yani waxa weeyaan iyo wixii lagu dhisayba wax cadaalad ku salaysan maaha, lianna kullu maa buniya calaa faasidin fahuwa faasid. Waay macluumaad faasid ah baa wax lagu dhisay, wabittaali iyaduna markaa waa faasid. Faqrada waa midaas. Faqrada labaad waxa weeye waa faqrada ku xigto, macnaha waxa weeye min jamaacati xisbi litixaad. Faqrada iyada ah su-aasha soo degdegaysa cid walba isweydiin karta waxay tahay, jamaacaadkan maanta jira ee loo nisba sheegto inta badan waa iska qarsoon yihiin, soo saas ma ha qarsoon yihiinoo waxa weye dhuudhuumashadaasay ku jiraan. Ayib, ninka u nisba sheeganahayo oo ku jiraana xaalkiisu waa iska qarsoon yahay. Nisbadii qarsoonayd see buu ku garan karaa nintii bannaanka taallayba garan waaye? Ya soo isweydiin laba, ninka Maxamed Aadam ka kacay inaan itixaad ahay see buu ku gartay? Wax la yaab la waayo. Yani waxa weeye mujaasafaadka axkaamta yani waxa weye layska tuurayo een waxba meel ku salaysan oo mustanad lahayn wey macnaha. Taasi horta waa midda. Midda labaadi waxa weeye waa iftiraaw, wax daliilana ma cuskan. Weligay uguma yeedhin dadka intaa dacwadeyda, duruusaha, muxaadaraadka, kaalay xisbi noqda. Nin aan idhi meesha ma joogaan umalaynaya. Xisbi itixaad noqda, xisbi fulaan noqda, xisbigan ka mid noqda, xisbina waxay iigu kala dhow yihiinna waa alla ka cabsi, waxay iiga kala fog yihiinna waa macsiyo. Nin walba intuu sunnada u jiro iyo ariiqu lkitaab wasunna ayuu iiga fogyahay. Nin walba intuu kitaabka iyo sunnada iyo ariiqii salafka u jiro ii dhow yahay. Waa sida saxdeen dadka kula mucaamalado. Ariiqa aan dadka ugu yeedhana waa kitaabka Ilaahay, sunnada nebiga iyo manhajkii salafka ridwaanullahi calayhim. Taas ayaan ugu yeedhaa, mana ka mid maihi xisbiga isaga la sheegaya ka mid maihi. Talabaad waxa weeye, haddii lay weydiiyo oo su'aal ahaan ama anoo muxaadaro jeediyey ama munaasabad kaleeto laygu weydiiyo, ka waran jamaacaadka, wixii Ilaahay iga waafajiyeen markaa diin u rumaysnay baan ka sheegaya. Hadda ka horna waa la weydiiyey. Haddii la weydiiyena waa dhici kartaa in markaasi aan ku khaldanahay, inaan saxsanahayna waa dhici karta. Laakiin wixii aan diin u arko inta baxtigayga iyo baadhistayda ee aqoontayda baan ka dhihi, ninan ugu abayeeli maayo kaa'inan mankaan. Leanna wax weeye waxaad diin u aragto ninna inaad uga xishooto maaha. Wuxuu hadduu diin yahay nina laguma tixgeliyo. Haddaad khaldan tahayna waad u saxmi doontaa insha Allahu tacala, Ilaahay hadduu ku waafajiyo. Saas wey macnaha. Ayib, yacni dadka aad u daneeyo oo daba ordo waxyaalaha kaata macnaha waxa weeyaan, yani waxa weye runtii ma ihi. Taasi horta waa midaas oo macnaha waxa weeye ta kaleeta midda isla qodobka raacsani waxa weeye hadalkaasi khatar xagga amniga abuu xambaarsan yahay. Hadalkaasi khatar xagga amniga abuu xambaarsan yahay. Limaada? Lianna xisbiga iyo axsaabta kaleetaba saan ogsoonnahay waxay ka mid yihiin axsaabta reer galbeedka iyo Maraykanku raadinayaan, sooma oo ugu jira listiga argagixisada ugu jira. Ruux muslimo walaalkaa ah xisbi la raadinayo inaad intaad u tiiriso haddana cajal ku duubto, haddana cajalkii faafiso, macnaheedu maxay tahay? Macnaheedu maxay tahay? Marka wax la yaab la waay, wax aada loola yaabo waay. Xataa hadduu yahay, xataa kaba soo qaaday hadduu yahay, ma walaalkaabaad dacweynaysaa ood leedahay waa kane qabta miyaad leedahay? Caqliyad ma taha warkaas? Arrin la yaab la waay, waxyaalaha ugu yaab badan bay ka mid tahay. Waa iftiraa marka koowaad. Marka labaadna xataa hadduu yahay Xaq ma aha inaad walaalkaa gaalkii waakar qaba inaad tidhahdo. Meesha sideedabana nimankan sirdoonka iyo jaajuusiinta iyo meelahay wax ka raadiyaan waa meelahaasoo kale waay. Xagee macluumaadka ka helaan? Meelahay wax ka raadiyaan cajal wadaad duubay oo qolo kale uu ku maagan yahay baa ka mid a. Marka waxaan dhihi lahaa, waa laga yaabaa walaaluhu inayna ku baraarugin markaas, oo khuduurada ay xambaarsan tahay hadalkaasi inuusan markaa ku baraarugin oo ruuxu khafle kaga sugnaa waa dhici karta, waana say ila tahay taqriiban. Laakiin waxa weeyaan, haddii arrimaha noocan oo kale laga hadlayo, ma habboona qaab noocaas oo kale in loo dhex galo oo yani waxa walaalkaaga muslimka aad khatar gelisahay ma ay habboona. Amaa yani waxa weye xaqiiqa ahaan way badan tahay tan oo kaleeto, aad bay runtii ugu soo noqnoqotay intaan hadda joogay masaajidkan, yani wax weeyaan aad bay usoo noqnoqotay. Laakiin waxaa xaqiiqo ah ruuxu wuxuu yahay uu yahay. Waxaan garanayaa mithaal ahaan, maalan bilmunaasaba, waxaan xusuusnahay dad badanna ay hadda ogsoon yihiin, magaaladan mar baa waraaqa lagu qaybiyey oo la leeyahay wuxuu ka soo horjeedaa dowladda Etoobiya, urur noocaasuu ka tirsan yahay, waraaqaa magaalada lagu baahiyey. Xaadiso caanay ahayd oo odayaal ka fadhiisteen oo laga wada hadlay. Wax yar iyadoon laga joogin waraaqaa haddana la qaybiyey, la leeyahay safaaradda Etoobiya Nairobi buu u shaqeeyaa, mushahaar buu qaataa. Isla Nairobi lafteedaa lagu qaybiyey. Ya marka yacni waxa weeye tanoo kale waa usoo joognay oo wax weyn kolley aniga igulama fadhido, laakiin waxaan leeyahay yacni ruuxa muslimka ah hadalka ka tegaya waa inuu runtii u miisaaman yahay, waa inuu ruuxa muslimka ah hadalka ka baxaya inuu u miisaaman yahay baa loo baahan yahay, oo waxa uu la imaan karo iyo caaqibadiisa inuu aada u fiiriyey ayaa loo baahan yahay. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan u gudbayaa faqrada kale ee uu leeyahay walahu tucuunun fi ahli sunna. Macnaheedu waxa weeyaan wuxuu leeyahay, anugu ga hadlaya, wuxuu leeyahay duridyaal fara badan oo uu ahlu sunnaha duray, saasuu sheekha ugu sheegay. Waxaan ka dhihi lahaa faqrada iyada kelimatu tucuun, bal horta luqa carabi ahaan aynu isdul taagna maxaa la yidhaha kelimatu tucuun. Kelimatu tucuun wasan ahaan markii dib loogu noqdo waa masdar, waa tacni oo la jamciyey waay, waana jamcu taksiir. Jamcu taksiirka laba qaybood buu noqdaa sida muqararka ku ah culumta naxwada iyo sarfiga labadaba. Qayb waxaa la yidhaahdaa jamcu katra la yidhahdaa, qaybna waxaa la yidhahdaa jumuucu qila la yidhahdaa. Awsaan bay kala leeyihiin. Wasankan marka fucuul oo tucuun ah waa min jumuuci alkatra, min awsaani jumuuci alkatra ayuu ka mid yahay. Maxaa yeelay jumuucu qilaha sidoodaba waa afar wasan, waxaan dhihi lahaa waa shan wasan. Waa midda Ibn Maalik caleyh raxmatullah khulaasadiisa ku sheegay: afcilatun afculun thumma ficla thumma afcaalun jumuucu qila. Afcila iyo afculun iyo ficlatun iyo afcaalun iyo afcaalun, waa afartaa, afartaa wey: afcaalun, ficlatun, afculun iyo afcila. Intaa wixii ka soo hadhay waxaa la yidhaahdaa jamcu katra la yidhahdaa. Fucuul marka afartan wasan ka mid maaha. Mar haddayna ka mid ahayn, awsaantii katraday ka mid tahay. Awsaanta katradana waxaa la yidhaahdaa jumuucu lkatra, waxay faa'iideeyaan 10 iyo wixii ka badan yaa loo isticmaalaa, 10 iyo wixii ka badan. Hadalkani muxuu faa'iideynaya marka? Khulaasadu waxay noqonaysaa wuxuu faa'iideynayaa duridda aan ahlu sunnaha duray inay gaadhayso 10 iyo wixii ka badan. Waa laga yaabaa inuu iska Soomaali ahaayoo aan sidaas aynan carabiyadu ugu baxsanaynoo kelimadoonu iska tuuray inuu ahaa, waa laga yaaba. Laakiin markii daahirka hadalka la qabto, daahirka hadalka markii la qabto, wuxuu keenayaa 10 dacni iyo wixii ka badan buu keenaya, 10 dacni iyo wixii ka badan. Taasi waa xagga duridda. Waxaan sugaynaa marka 10 durid iyo wixii ka badan. Ayib, yaa la durayaa marka? Duriddiyay ku saabsan tahay ahlu sunnay ku saabsan tahay. Man hum ahlu sunna? Dadka la duray laftooda bal aan ogaanayay yihiin ahlu sunna. Sida culimmadu leeyihiin laba mustalax, laba qaab macnaha loo isticmaalaa: mustalax caam ah, itlaaq caam ah iyo itlaaq khaas ah. Mar waa la itlaaqaa Oo macna gudo weyn baa loo isticmaalaa. Mar waa la itlaaqaayo, yacni itlaaq khaas ah, macno khaasa loo isticmaala. Itlaaqa caamka marka loo isticmaalayo, Ahlusunna waxaa la yidhaahdaa waa dadka qaabilsan shiicada, maa yuqaabilu shiica la yidhahdaa, saas wey macnaha. Waxaa marka soo gelaya firqooyinka islaamka sheegto oo dhan baa soo gelaya, shiicada wixii markii laga reebo. Saas daraaddeed baa taqsiimka mar mar waxaa la yidhaahdaa, yani waxa weeye, Ahlusunna washiica baa loo qaybiya dadka islaamka sheegta. Itlaaqaasi marka waa itlaaqoo marka itlaaqa noocaasa la itlaaqayo waxaa soo gelaya wax kastoo islaamka sheegta markaana aan gaaloobin oo islaamku macnaha wax way sheeganaya, wixii shiica ka soo hadhay baa ahlu sunnaha soo gelaya markasaa loo itlaaqo. Waana midka uu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah: falafdu sunnati yuraadu bihi man ahbata khilaafata alkhulafaa'i athalaatha, fayadkhulu fi dalika jamiicu altawaa'if ila alraafida. Saddexdii Khaliif khilaafadooda dadka sugaya ayaa la yidhaahdaa buu leeyahay marmarka qaarkood loo isticmaalaa Ahlu Sunna. Saddexda Khaliif waa saddexdee? Abubakar, Cumar iyo Cuthmaan. Ayib, waxaa soo gelaya buuhi sidaa markii la yidhaahdo dawaa'ifta islaamka oo dhan baa soo gelaysa raafidada mooye, oo dee raafidada ayaan ogolayn saddexdaa imaam khilaafadoodii ogolayn, soo ma? Khilaafada Cali unbay ogolaayeen. Itlaaqa marka waxaa soo gelaya kulli dawaa'ifta o dhan baa soo gelaysa, shiicada unbaa ka baxaysa. Ayib, hadalkaa wuxuu ku leeyahay Minhaaju Sunna, mujalladka labaad, safxada 221. Itlaaqa labaad ee loo isticmaalo kelimatu Ahlusunna waxa waa itlaaq khaas ah. Markaana waxaa loo jeedaa maa yuqaabilu ahla albidac waalmaqaalaati almuxdatha, dadka ahlulbidaca kuwa ka soo horjeeda ayaa la yidhahdaa Ahlusunna markaas, iyo maqaalaadka dib laga keenay dadka u saaxiibka ah, dadkaasaa marka la yidhaahdaa ahlulbidac noqonaya, muqaabilkooduna ahlusunnay noqonaya. Marka waxaa yani waxa weeye ka baxaya oon soo gelaynin dadka dariiqii nebiga raacsan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, saxaabada iyo taabiciinta dariiqoodii dadka raacsan, wax bidca ah, kuliya min alkuliyaat oo bidca aan la imaanin ama jus-iyaad fara badan oo bidca aan la imaanin, dadkaasaa marka gelaya, dadkaasaa gelaya. Waxaa ka baxaya shiicada, khawaarijta, jahmiyada, muctasilada, murji'ada, ashaacirada, maaturiidiyada, yani karaamiyada, calaa khilaafin fii bacdiha, soo ma jeed? Kuwaasoo dhan baa baxaya. Ahlu Sunna waxaa isugu soo hadhaya inta markaa sunnada haysataa isugu soo hadhaysa. Saas daraaddeed baa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu yidhi: waqad yuraadu bihi ahlu lxadiid waasunnati almaxda, falaa yadkhulu fiihi ila man ahbata asifaata lilahi tacala wayaquulu ina alqur'aana gayru makhluuq wa ana allaha yuraa fi alaakhira wayuthbitu alqadar wagayra dalika min alusuul almacruufati cinda ahli alxadiidi wasunna. Buuri kelimatu Ahlu Sunna mar baa la itlaaqa, waxaana loola jeedaa dadka ahluxadiidka iyo sunnada baraxla dadka haysta, oo markaa ma gelaya buu idhi ilaa ciddii sifaadka Ilaahay sugta mooyaane oo tidhaahda qur'aanku makhluuq ma aha, Ilaahayna aakharo waa lagu arki doonaa, qadarka Ilaahayna sugta iyo wixii la mida oo ah usuusha la yaqaano cinda ahli alxadiidi wasunna la yaqaano. Usuusha waaweyn intii sugta unbaa markaa khaas ku ah. Waa itlaaqa labaad, Ahlu Sunna ayaga unbaa la dhahaya. Usuusha waaweyn dadka khilaafana ahlulbidac bay markaa noqonaya, waa ka baxaya. Itlaaqa labaad ayaa wuxuu yahay itlaaqa caanka ah ee kutubta sunnada inta badan lagu isticmaalo, waana midka uu ku dabaqmayo hadalka Maxamed Ibnu Siriin caleyh raxmatullah. Horta hadalkaa hore Ibnu Taymiya wuxuu ku leeyahay caleyh raxmatullah Minhaaju Sunna 200, mujalladka labaad, safxada 221, isla hadalkii hore meeshuu ku yaallay way isdaba yaalaan, waa isla hal hadal ee aan kala gooyoon. Hadalkaas baa waxaa ku fadhiya Maxamed Ibnu Siiriin, taabicigii kabiirka ahaa, hadalkiisii uu yidhi: lam yakunuu yas'aluuna can alisnaad, falama waqacat alfitnatu qaaluu samuu lana rijaalakum, fayundaru ila ahli sunnati fayu'khadu xadiiduhum, wayundaru ila ahli albidcati falaa yu'khadu xadiiduhum. Marka maxaa loo isticmaalayaa? Ahlu Sunna fi muqaabil ahli lbidac, waa itlaaqii khaaska ah, markaa isticmaalkii khaaska ah. Hadalkaasi wuxuu ku yaalla Maxamed Ibnu Siriin muqadimada Saxiix Muslimka ayuu ku yaalla. Ayib, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah isaguna wuxuu leeyahay: Ahlu Sunna waljamaca min alsaxaabati jamiicihim waaltaabiciina wa a'immati ahli sunna wa ahli alxadiid wa jamaahiiri alfuqahaa waalsuufiya mithla Malik والثوري والأوزاعي وحماد بن زيد والشافعي وأحمد بن حنبل وغيرهم ومحققي أهل الكلام بولي.
Hadalkaasi wuxuu ku yaallaa Majmuuc Alfataawa, mujalladka 12aad, safxada 471. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay Ahlusunna Waljamaca waxaa la yidhahdaa saxaabada dhammaantood, taabiciintii, a'immadii sunnada martay, ahlulxadiidka, fuqahada jamaahiirtooda, suufiyada, Maalik sida Maalik oo kale, Thawri oo kale, Awsaaci oo kale, Xamaad ibnu Zayd, Imaamu Shaafici, Axmed Ibnu Xanbal, hayrkood iyo ahlulkalaamka muxaqiqiintooda. Waxaan u malay inaad la yaabantihiin wasuufiyati, soo maaha? Suufiye ahli sunna see loogu tiriyey baad la yaabantihiin baan u malaynaya. Ayib, waxoogaa aan ishkaal bixiyo meeshaas. Sheekh Ibn Taymiya caleyh raxmatullah, waad ogtihiinoo mujaladaadka Majmuuc Alfataawaga mid ka mida ayuu kaga hadlaa tasawufka, mujalad dhan buu kaga hadlaa. Kutubtii hanaayaadka, yacni kutubtiisa dhexdoodana inaabad ka weyda ka hadalkooda waa yarta, aad buu uga hadlaa. Ayib, wuxuu u qaybiyaa marka Sheekh Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, yani suufiyada labuu u qaybiyaa. Suufiyada shuyuukh hore oo dariiqii sunnada ku taagnayd oo raggii hore ah oo wakhtigii a'immadii hore noolaa ah oo ku dadaali jiray quluubta in la dahiro, zuhdiga lagu dadaalo, cibaadada lagu dadaalo, yacni waxa weeye, laakiin zuhdiga iyo cibaadada iyo quluubta la dahirayo iltizaami jiray kitaabka iyo sunnada iltizaami jiray oon ka bixi jirin, sida maalan Junayd ibnu Maxamed oo kaleeto. Junayd yani waxa weye waa ka odhanaya cilmunaa haada, waa cilmu tasawufka waay, cilmunaa haada muqayadun bilkitaabi wasunna, faman lam yaqra' ilkitaaba wayaktub alxadiida laa yasluxu lahu an yatakalama bicilmina. Soo ma jeed? Saasuu dhihi jiray. Wuxuu dhihi jiray cilmiga nagan tasawufku wuxuu ku xidhan yahay oo ku qaydan yahay kitaabkiiyo sunnada. Ruuxaan qur'aanka kitaabka akhriyin, xadiidkana aan qorin, uma bannaana buu dhihi jiray inuu ka hadlo cilmiga nagan. Soo ma jeed? Raggaa marka la wakhtiga ahaa Junayd iyo raggiisii, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu u yaqaanaa inay ka mid yihiin Ahlusunna Waljamaca ka mid yihiin. Xataa qaarkood zallaad ba ha yeesheen, laakiin waxa weeye maadaama kaanuu yataqayaduuna bilkitaabi wasunna, wuxuu leeyahay hum min ahli sunna waljamaca. Amaa gadaal dambe tasawufka dib ka yimid ee fasaaday oo bidcooyin fara badan iyo fisqi iyo ilxaad fara badan dib kala yimid, way ka mid tahay maalan waxa weeyaan, yani waxa weeye awliyada qaarkood inay leeyihiin dariiq ay maraan oon kii nebiga ahayn. Qaarkood ay yidhahdaanba maalan waxa weye awliyadu yani waxa weye ambiyaday ka fadli badan yihiin. Qaarkood ay yidhahdaan maalan waxa weye maaragtay waxaana laga kor qaaday takaaliiftii. Qaarkood ay shirkiyaad iyo balaayo galaan. Yani waxa weye tasawufka noocaasa waa kaan hadda naqaano wey. Tasawufka hadda la yaqaano waa noocaas. Tasawufka noocaasihi laysa fii ariiqi sunnati waalkitaab walaa karaama. Kuwaasi nina kuma tirinin ahlu sunnaha, kuwaas ahlu sunnaha nina kuma tirin. Laakiin qaybta uu leeyahay wasuufiyatu uu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah waa raggaa hore wey. Raggaa hore keliyata waxa weeye kitaabkiiyo sunnaday ku taqayudayeen, laakiin ihtimaamkooda wuxuu u badnaa quluubta dahiridooda iyo suluukiyaadka waxa la yidhahda, cilmu suluuga waxa la yidhahdo bay u badnaayeen, oo mathalu zuhdiga iyo waraca iyo cibaadadoo la badsada iyo dhankaasay u badnaan jireen macna saas weeyaan. Ayib, qolo waa qoladaa. Amaa muxaqiqiinta ahlulkalaamka qolada uu ku sheegayo, yacni waxa weeyaan mar mar baad arkaysaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah fi kutubihi isagoo odhanaya maalan ashaaciradoo kaleeto mansuubuun ilaa ahli sunna, waxaa loo nisbeeyaa ahlu sunnaha. Waana runtii waxa weeye itlaaqa ashaacirada ma la dhihi karaa Ahlu Sunna wey mise lama dhihi karayo? Waa masale xataa culimada mucaasiriinta isku khilaafsan yihiin, ma la itlaaqi karaa? Saas way macna. Wasawaabu waxa weeyaan laba ra'yi. Horta in itlaaqan la yidhaahdo Ahlusunna Waljamaca ay ka mid yihiin waa khata. Laba mid in la sameeyo, in la yidhaahdo jumlatan laysuu min ahli sunna waljamaca, lianna usuul waaweyn bay ku khilaafsan yihiin ariiqi ahlisunna waljamaca. Yaa ima in la yidhaahdo sida Sheekh Ibnu Baas caleyh raxmatullah iyo Ibnu Cuthaymiin iyo ay marayaan, in la tafsiiliyo la yidhaahdo hum min ahli sunna fima waafaquu fiihi ahla sunna, walaysuu min ahli sunna fima khaalafuu fiihi ahla sunna. Ariiqa tafsiilkaasna culimada qaar baa mara sida Sheekh Ibnu Albani, Sheekh Ibnu Baas baan dhihi lahaa, iyo Ibnu Cuthaymiin calayhim araxmatu jamiican. Ayib, intaasi wax weeyaan taqriiban macnaha wax weeye inaan hadalka Sheekh Ibnu Cuthaymiin, hadalka Sheekh Albani, Sheekh Ibnu Taymiya aan dhihi lahaa, alimaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, waxoogaa isdultaagiisa weeye. Ujeeddada waxa weeye iyo qasadku marka yaa la yidhaahdaa Ahlu Sunna? Waxaa la yidhahdaa saxaabadii.
Waxaa la yidhahdaa taabiciintii, waxaa la yidhahdaa dadkii jidkooda maray. Ahlu sunna dadkaasaa la dhaha. Sheekh Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah shaacirada iyo kaga hadlayo masaadirtiisa meelo fara badan buu ku soo arooray. Aljawaab asaxiix liman badala diin almasiix, mujalad koobaad, safxada 252, Majmuuc alfataawa, mujaladka lixaad, 55, mujaladka sideedaad, 230, Safadiyada, mujaladka koobaad, 270. Muxaqiqiinta ahlulkalaamka, macnaha qawaacidda ahlulkalaamku ay dejiyeen, rag waxaa jira u isticmaala in ay xaqa ku ihbaatiyaan una intisaaba dawaa'ifta qaarkood u intisaaba. Marka ayagaas inuu ka wadana waa suroobi karaysaa, laakiin intaan arkay waxaa lagu fasirayaa hadalka aan horey u sheegay. Ayib, Sheekh waxaa la weydiiyey Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah sidoo kaleeto man hum Ahlu Sunna waljamaca ayaa la weydiiyey, wuxuuna ku jawaabay: Ahlu Sunna waljamaca hum aladiina tamasakuu bisunna waijtamacuu calayha walam yaltafituu ila siwaaha, la fi lumuuri alcilmiyati alcaqadiya wala fi lumuuri alcamaliyati alxukmiya. Walihada sumuu ahla sunna liannahum mutamasikuuna biha, wa sumuu ahla aljamaca liannahum mujtamicuuna calayha. Waase hadalladii hore uu la mid yahay. Ahlusunna waljamaca waxa la yidhahda waa dadka sunnadii nebiga haysta kuna kulansan oon isku khilaafin, aanan sunnada waxaan ahayn aan milicsanin, ama arrimaha caqadiga, caqiidada, cilmiga ha ku saabsanaadeen ama arrimaha camaliga ee axkaamta ha ku saabsanaadeen. Saas daraaddeed baa ahlu sunno loo yidhi, maxaa yeelay sunnadii bay haystaan. Ahlujamaacana waxaa loo yidhi liannahum sunnaday ku kulansan yihiin oo ku midaysan yihiin. Macna hadalkaas iyo qeyb kale weliba dib kasii raacsan wuxuu ku yaallaa Majmuucu Fataawa wa Rasaa'il Sheikh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah, mujaladka koobaad, safxada 37. Ahlusunna waljamaca marka waan garanay, soo ma ahayn? Lahu tucuunun fi ahli sunna. Ayib, ahlu sunnaha waxaan garanay inay saxaabadii yihiin, taabiciintii yihiin, a'immadii ka dambaysay ilaa qiyaami saaca dadka jidkooda haya. Dadkaasaa la yidhaahdaa Ahlu Sunna. Ahlu sunnaha waxaa imaam u ah Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Ayib, su-aasha kadib inoo imaanaysa waxay tahay 11 dacni, 10 iyo ka badan durid oo kuwaa lagu sameeyo, dembi intee leeg wey? Dadkaas ninka 10 goor ka badan duray xukunkiisu muxuu noqon karaa marka? Bal taanaan isdul taagin, bal iskaba dhaafe, 10 goor iyo ka badan iskaba daayay, hal dacni iyo hal durida ninka ku sameeyey, bal jawaabtiisa dhegeysta. A'immadii salafka ridwaanullahi calayhim waxay ka yidhaahdeen ninkii duray ahlu sunnaha, waxay ka yidhahdeen iyo ahlulxadiidka baan doonaya inaan dhegeysiyo si aad u ogaataan macnaha hadalkani sidiisaba xajmi intee leeg buu leeyahy. Lahu tucuun fi ahli sunna, wasan intee la eg buu leeyahy. Ayib, waxaan soo guurinayaa dhowr naqli. Naqliga koobaad wuxuu ku yaallaa, waxaa bisanadihi ku warinaya Imaam Xaakim, Abu Cabdillahi Alxaakim, waxaa ku warinaya Khatiibu Albaqdaadi, waxaa ku warinaya Abu Ismaaciil Alharawi, waxaa ku warinaya Abu Cuthmaan Assaabuni. Intuba kutubtooday ku warinayaan. Sanadkiisa wuxuu ku soo arooray dariiqa, waxaan ku keenayaa lafdiga uu Abu Cuthmaan Assaabuni keenay. Wuxuu warinaya sanadkiisa ku warinaya can Maxamed ibn Ismaaciil Attirmidi yaquulu: kuntu ana wa Axmed ibn Xasan Attirmidi cinda imaami addiin Abi Cabdillahi Axmed ibni Xambal, faqaala lahu Axmed ibn Xasan: ya Aba Cabdillaah, dakaruu libni Abi Qutaylata bimakkata asxaab alxadiid, faqaal: asxaabu alxadiidi qawmu suu'in. Faqaala Axmed bnu Xambal wahuwa yanfudu thawbahu, faqaama dheh, faqaama Axmed bnu Xambal wahuwa yanfudu thawbahu wayaquul: zindiiq, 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 xataa dakhala albeyt. Qisadaasi waxay leedahay, wuxuu leeyahay Maxamed ibnu Ismaaciil Attirmidi, waxaan ag joognay buu leeyahay, la joognay aniga iyo Axmed ibnu Xasan Attirmidi, waxaan la joognay alimaamu Axmed Ibnu Xanbal, imaamu ddiin, imaamu ahli sunna waljamaca ayaan la joognay buuri. Markaasaa Axmed ibnu Xasan baa wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Cabdillaah, Abu Cabdillaahiyow, waxaa la sheegay oy sheegeen dadku nin la yidhahdo Ibna Abi Qutayla, saasuu u xarakaysan yahay, oo Maka jooga, in loo sheegay asxaabuulxadiid baa loo sheegay. Waxaa la niman asxaabuulxadiidi la yidhahdaa jira. Markaasaa wuxuu yidhi ninkii Ibn Abi Qutayla odhanay.
Wuxuu yidhi asxaabu alxadiidi qawmu suu'in. Asxaabulxadiidku waa dad xunxun wa, xumaan dadkeed wey. Axmed ibn Xambal baa ninkaa loo sheegay, ninkaa Ibn Abi Qutayla la yidhaahdo yaa Imaam Axmedo waxaa laga sheegay inuu leeyahay dadka ahlulxadiidka waa ahlusunnaha, ahlulxadiidku waa dad xunxun. Imaam Axmed muxuu sameeyey marka? Alimaam Axmed caleyh raxmatullahi meeshii waa ka istaagay, asaga oo marada firdhinaya ayuu meesha ka kacay oo ku haya zindiiqun zindiiqun zindiiq, ninkaasi waa zindiiq, waa zindiiq, waa zindiiq. Waana ka kacay meeshii, waa fadhihi waayo, gurigiisuu galay. Hadalkaasi wuxuu ku yaallaa haddaad u baahan tihiin Macrifatu Culuumi Alxadiid liabi Cabdillahi Alxaakim, safxada afraad wuxuu ku yaallaa. Sidoo kaleeto Sharafu Asxaabi Alxadiid lilimaam Khatiib Albaqdaadi caleyh raxmat ullah, isagana safxada 74. Abu Ismaaciil Alharawi kitaabkiisa Damu Lkalaami wa Ahlihi isagana safxada 62 ayuu ku yaallaa. Kitaabkan hadda kasoo guurinayay oo ah Caqiidatu Salaf wa Asxaabi Alxadiid liabi Cuthmaan Asaabuuni isagana safxada 301 buu hadalkaasi ku yaalla. Ya waan soo wadaa. Zindiiq maxaa la yidhahdaa marka? Alimaamu Axmed caleyh raxmatullah ninka ahlu sunnaha wax ka sheegoo yidhi waa dad xun oo hal duritaan ah ku sameeyey, wuxuu yidhi waa zindiiq. Zindiiq maxaa la yidhahdaa? Zindiiqa waxaa la yidhahdaa waa kelima farisiya, waa kelima asalkeedu Furus ka soo jeeda oo la carabiyeeyey wey, mucaraba. Ayib, sida caanka ana zindiiqa waxa la yidhahdaa ruuxa laa diiniga oon diinta lahayn. Luqada carabiga kelimada bidabti mutaabaqaysa waxaa la yidhaahdaa mulxidka. Zindiiq bimacna almulxid waay, saas macnaha waa ruuxa aan diinta lahayn oo diimaha wax ka sheega, diin laawo wey macnaha. Culimada qaarkood waxay ku qeexaan man yubtinu alkufra wa yudhiru alislaam, ruuxa gaalnimada qarsanayo, qalbiga gaalnima ugu jirto, islaamnimana muujisanayo, waa midka Qur'aanka iyo sunnada ku itlaaqaan munaafiqa ku itlaaqaan. Culimada qaarna saas u yaqaan. Adiga zindiiqu ama waa gaal ama waa munaafiq, munaafiquna soo gaal un maaha, saas macnaha. Ayib, ninkaasi 10 iyo ka badan ahlu sunnaha muusan durin, laakiin muxuu duray? Hal mar buu ku yidhi waa dad xun. Imaam Axmedna muxuu yidhi? Waa zindiiq. Ninkii 10 goor iyo ka badan duray maxaa lagu samayn lahaa isaga? Xugum ma u haysaan? Zindiiq wax dhaafsiisan lama hayo, laanna zindiiq xugum ka dambeeyo la qaadan kara ma jiro, soo ma jeed? Ayib, xukumkaasi waa xukumkii a'immada sunnadu ridwaanullaahi calayhim waraximahum allahu jamiican ay ka qaateen dadka dura ahlu sunnaha. Hadalka labaad ee kaa xoojinaya waxa weeyaan waa hadalka Abu Cuthmaan Asaabuuni uu soo saaray isagana. Ayib, wuxuu leeyahay samictu alxaakima yaquul samictu shaykh Abaa Bakrin Axmed ibnu Isxaaq ibnu Ayuub alfaqiih wa huwa yunaadiru rajulan, faqaala ashaykhu Abu Bakrin xadathana fulan, faqaala lahu arajulu dacna min xadathana ila mata xadathana, faqaala ashaykhu lahu qum ya kaafir falaa yaxilu laka an tadkhula daarii bacda hada abadan. Uma iltafata ilayna, waxaa odhanaya Abu Cuthmaan, uma iltafata ilayna waqaal maa qultu liaxadin qatu laa tadkhul daarii ila hada buuri. Hadalkan macnihiisu waxa weeye Abu Cuthmaan Isaabuni baa wuxuu ley waxaan maqlay Sheekh Abaabakran Axmed ibnu Isxaaq ibnu Ayuubin alfaqiih baan maqlay buuri isagoo nin la doodayay. Ninkii ay wada doonayeen buu wuxuu ku yidhi, ilaan waxaa loo baahan yahay markaad doodaada dhiibanayso inaad keensato wixii xujo ku ah. Ahlu sunnuhuna xujadoodu waa kitaabka Ilaah iyo sunnada nebiga salawatu rabbi waslamu caleyh iyo ijmaaca iyo qiyaaska saxiixa wey, soo ma jeed? Ayib, markaasuu wuxuu damcay Abubakar alfaqiih inuu keeno xadiid, inuu keeno munaadaradiisa xoojinaysa. Xadiidka markay keenayaanna salafku waxay u badnaan jireen xadiidka maca sanadkiisa inay keenaan. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu tiriyo sanadkii, xadatanaa fulaan, xadatanaa fulaan. Markaasaa wuxuu yihi ninkii uu la doodayey dacnaa min xadatanaa ilaa mataa xadatanaa, war xadathanaada naga dhaaf buu yidhi. Muxuu yidhi xadathanaada abuud ilaa intee baad xadatanaa wadaysaan buu yidhi ninka, xadatanaa xadatanaa ilaa goormaad daba joogaysaan xadathanaada, nala dhaaf buu yidhi xadathanaada. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii sunniga ah imaamkii wuxuu yidhi istaag buu yidhi gaal yaho, kac buu yidhi gaal yaho, kuma bannaana inaad gurigayga soo gasho maanta kadib.
Gaal baadna tahay buuri. Ayib, ardadiisii buu marka fiiriyey, markaasu wuxuu yidhi, xoogaa in lala yaabuu ka yaaba mugta, kaca gurigayga iga bax, waa arrin culus sooma. Markaasuu wuxuu yidhi, weligay ninkan ka hor ruux kuma dhihin buu yidhi gurigayga ma soo geli kartid. Muxuu ku yidhi marka? Xadiidka iyo dadkiisa iyo xadahanaa oo laga xanaaqo iyo ahlulxadiidkoo la duraayey soo kufri ma ah? Kufri waay. Qum yaa kaafir buu ku yidhi. Hadalkii oo kale waa hadalkaasi wuxuu ku yaallaa Caqiidatu Salaf wa Asxaabi Alxadiid, yani safxadii lafteeda 302, Macrifatu Culuumi Alxadiid safxada afraad, Damu Lkalaami wa Ahlihi, yani waxa weeyaan Abu Ismaaciil Alharawi 61 safxadaasuu ku yaallaa, kutubtaasoo dhan buu ku yaallaa. Ariiqa Xaakim bayna ku wariyeen intooda badan macnaha. Ayib, Abu Zurcat Arraazi, Abu Zurcat Arraazi imaamu alxadiid, wuxuu leeyahay isaguna: idaa ra'ayta arajula yantaqisu axada min asxaabi rasuuli illahi sal alay wasalam faclam anahu zindiiq, wadalika ana rasuula allahi sal alay wasalam xaqun waalqur'aanu xaqun wma jaءa bihi xaqun, wainama addaa ilayna dalika kulahu alsaxaabatu, wahaؤulaءi yuriiduuna an yajraxuu shuhuudana liyubtiluu alkitaaba walsunna waaljarxu bihim awlaa wahum zanaadiqa. Shiicadu ka hadlay, shiicada saxaabada duraysa buu ka hadlay. Wuxuu yidhi, haddaad aragto ninka asaga oo intiqaas ku samaynaya, isaga oo liidaya ama duraya ama wax ka sheegaya axad ka mida asxaabu rasuulillahi sal lay slm, hal ruux oo saxaabada ka mida, waxaad ogaataa inuu zindiiq yahay, inuu diinlaawo yahay, ogow uusan diin haysanin. Ninka haddaabaad aragto isagoo saxaabada wax ka sheegay, iska dhaafay hal nin oo saxaabada ka mida, ogow ninkaasi inuu diin la'aan yahay, zindiiqni ogow. Maxaa yeelay buu yidhi, rasuulkanagu xaq buu ahaa buu yidhi, qur'aankuna waa xaq, wuxuu la yimidna waa xaq, dadkana soo gaadhsiiyeyna waa asxaabu rasuulillahi sal lay wasalam. Kuwan saxaabada wax ka sheegayana dantoodu waxa weeyaan inay duraan markhaatiyadanadii. Markhaatiyada hadday duraanna kitaabka iyo sunnada inay saa ku buriyaan bay doonayaan, jarxigana ayagaa ku owleysan buuhi. Adiga haddii maxkamad intaad timaado, maxkamaddii aad dacwo keensato, markhaatiyadii wax lagugu xukumi lahaana ay kula socdaan, oo la yidhahdo markhaatiyadaada wadatay kana waa faasiq, kana waa faasiq, kana waa faasiq, oo iridda laga saaro, ma waxbaa lagu xukumi? Ya warkaagii sooma burahay? Asxaabu rasuulillaahi marka la duro waxay keeneenna waa duran yahay, soo saas ma? Marka sidaas daraaddeed buu wuxuu leeyahay wahum zanaadiqa, dadkaa saxaabada durayahay waa dadaan diin lahayn. Ahlusunna yaa ugu horreeya marka? Waxaa ugu horreeya asxaabu rasuulillahi sal lay slam, soo ma jeedi? Ayib, su-aasha isweydiinta le waxay tahay marka, lahu tucuunun fi ahli sunna, ma saxaabadaan duray aniga? Ma taabiciintii baan duray? Ma a'immadii sunnadaan duray? Ma culimmada maanta macnaa waxa weeye manhajkan kadaata yacni hogaaminaysa ee u khidmaysay baan duray? Su'aasha isweydiina taa. Ma Nebi Maxamed baan duray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh? Ilan waxa weeye lahu tucuunun fi ahli sunna, intaa mid ka mida unba imaanaysa arrintaasi. Marka iyaduna culayskeedaasay leedahayo waxaa ka laazimaya kufri baa ka laazimaya. Waliyaclam iljamiic, dhammaan in la ogaado waayo, ninkii ku dhiiranna uu ku dhiirado, ninkii ka gaabsanna uu ka gaabsado. Ahlu sunnaha duridooda oo saxaabadu ugu horreeyaan waa kufri, waa ariiq iska cad waay. Hada huwa manhaju salaf ridwan ullahi calayhim, manhaju saxaaba wataabiciina lahum biixsaan, dariiqooda saasuu ah. Oo soo kan Allah subxaana wa tacala aayaddii xalayta aynu sheegaynay, qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Nimankii asxaabu rasuulillahi wax ka sheegay, ilahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacala, waxbaa cudur daarina, waad gaalowdeen, saasaa lagu yidhi. Hadalkuna wuxuu ku yimid sida kutubta tafsiir ku qoran, asxaabu rasuulillahi sal lay slam niman duray buu ku yimid. Waxaan ku gaabinayaa axkaamta ahlu sunnuhu ay ka qaateen dadka ahlu sunnaha dura, aimadu axkaamtay ka qaateen. Waxaan ku gaabinayaa hadalka Abu Xaatim Maxamed ibn Idriis Alraazi, alimaam, yani waxa weeyaan aimadii salafka xadiidka ka mid ah, isagana wuxuu yidhi isaguna: calaamatu ahli lbidac alwaqiicatu fi ahli alathar, wa calaamatu zanaadiqa tasmiyatuhum ahla alathari xashawiya yuriiduuna bidalika ibtaala alaathaar, wa calaamatu alqadariyati tasmiyatu ahli sunnati mujbiratan, wa calaamatu aljahmiyati tasmiyatuhum ahla sunnati mushabbiha, wa calaamatu alraafidati tasmiyatuhum ahla alathari naabitatan wa naasiba. Abu Xaatim Alraazi Maxamed ibn Idriis isaguna wuxuu leeyahay Ahlulbidaca calaamada lagu gartaayo waxa weeye dahab dadka ahlulxadiidka inay wax ka sheegaan. Zanaadiqada dadkaan diinta lahayn calaamadooduna waxa weeye inay dadka ahlulxadiidka ah ay ku sheegaan xashawiye inay yidhaahdaan, iyagoo ula jeeda markaa inay aathaarta baabi'iyaan, axaadiista iyo aathaartii la soo gaadhay inay tirtiraan. Qadariyadana calaamada lagu garta waxa weeye inay ahlu sunnaha yidhaahdaan waa mujbira. Jahmiyadana waxaa lagu yaqaanaa astaantoodu waxa weeyaan ahlu sunnaha inay ku yidhahdaan waa mushabbiha. Raafidadana waxaa lagu yaqaanaa ahlulxadiidka inay dhahaan waa naabitatun wa naasiba. Marka ahlu sunnaha ninkii duraay markuu ugu sokeeyo waa in uu ku jiro bidca mughallada, bidcada kuwa ugu culus, yaa imaa inuu zindiiq yahay diin aan lahayn, yaa imaa inuu yahay yani waxa weeyaan uu yahay maaragtay yani qadari yahay, jahmi inuu yahay, raafido inuu yahay. Dadkaas bidacda waaweyn ee muqalladada ku dhacay kuwaasaa dura ahlu sunnaha, calaamadooda iyo astaantooda lagu yaqaana ahlu sunnaha inay duraan. Hadalkaas alimaam Abu Xaatim Alraazi wuxuu isaguna ku yaallaa Caqiidatu Salaf wa Asxaabi Alxadiid, safxada 304 ayuu ku yaallaa. Nuquushaasoo dhan marka waxay kutusaysaa walaalayaal hadalka ah hebel wuxuu duraa ahlu sunnuhu duraa culayska uu leeyahay ayay kutusaysaa, oo macnaheedu ay tahay inaad ku sheegtay ruuxaas hadal uu ka laasimi karo gaalnimo ka laasimi karto. Ma fududa marka hadal gaalnimo laga fahmi karo oo markii miisaanka la saaro uu ka laasimi karo gaalnimo ka laasimi karto, waa hadduu hal duritaana u yahay. Hadduu duritaanku ka badan yahay oo uu 10 iyo ka badan gaadhana ayada warkeeda iska badaa, hadal ma yaalla markaas. Ayib, laakiin ma dhahaynaa wadaadadu gaalnimay kugu xukumeen? Ma la dhihi karaa? Ya maya, lama dhihi karo, lama dhihi karayo. Limaada? Lianna ruuxu hadduu hadal yidhaahdo hadalkaana wax ka laazimaya, laazimu lmadhab laysa bimadhab bacaan, laakiin tafsiil baa masalada ku jira. Laazimu lmadhab hal huwa madhabun, tafsiil baa ku jira. Tafsiilkaas baan wax yar insha Allahu tacala hadalkeenna ku khatimaynaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Wuxuu leeyahay Sheekh Ibn Cuthaymiin caleyh raxmatullah: yanbagii an yuclama ana allaazima min qowli illahi tacala wa qowli rasuulihi sal alay wasalam ida saxa an yakuna laaziman fahuwa xaqun yuhbatu wayuxkamu bihi, liana kalaama Allahi warasuulihi xaqun walaazimu alxaqi xaqun, waliana Allaha tacala caalimu bima yakunu laaziman min kalaamihi wa kalaami rasuulihi fayakunu muraadan. Laba u kala qaad marka. Laasimkan hadalka ka dhashay, hadalka uu ka dhashay hadduu yahay hadalkii Ilaahay ama hadalkii rasuulka hadduu yahay salawatu rabbi wasalaamu caleyh, laasimkaasina uu xaq yahay ousan ismoodsiis ahayn, laasimkaasi waa la xukumayaa waana la qaadanayaa waana xaq. Laazimu alaxaadiis waa xaq, laazimu alqur'aan waa xaq. Soo ma jeed? Maalan wixii ka laazima macnihii ka dhasha inuu ka laazimayana ay sugnaato waa xaqu, lianna laazimu alxaqi xaqun wa laazimu albaatili baatil. Taasi waa middaa. Amaa culimmada hadalkooda markii loo yimaado oo rasuulka laga yimaado salawaatu rabbi wasalamu caleyh, saxaabadii ilaa culimada marka loo yimaado, yani waxaa loo kala qaadaya saddex baa loo kala qaadaya. Saddexaa midda koowaad waxa weeye ruuxii hadalkii uu yidhi wixii ka dhalanayay ka laazimayey in loo sheegay oo la yidhahdo war waxaasaa ka laazimaya, oo marka uu yidhaahdo waaban saasaaban anugu la jeeda laftaydu, uu iltizaamo, markaasi waa loo idaafaynaya, waa lagu laaziminaya. Markaas maalan waxaa la yidhi war Ilaahay meel walbuu joogaa. Nin baa wuxu yidhi Ilahay meel walbuu joogaa, meel walbuu joogaa. Markaasaa wuxuu yidhi war meel walbuu joogaa waxaa ka laazimaya tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiiran, waxaa ka laazimaya xataa meelaha aadan naftaada u qurinee qashinka inaad ku sheegto. Markaasuu wuxuu yidhi waaban qabaaba. Markaas waa ku laazimin mayno, waa ku laaziminayna markaa fayakfur. Soo ma jeeda? Haddii uu markaasi xaalad waa xaaladdaa oo wixii hadalka ka laazimayey baa loo sheegay wuuna iltizaamay, marka waa lagu laaziminaya waana lagu xukumaya. Xaaladda labaadii waxa weeye in yacni loo sheego loo caddeeyo war hadalkaaga waxaasaa ka dhalan kara, oo markaa uu diido yidhahdo maya uma jeedin, talaasumka markaa inuu diido, markaana looma idaafayn karo. Qowlkii unbaa loo idaafaynayaa, laakiin laazimu lmadhab looma idaafayn karayo leanna wuu diiday. Soo ma jeed?
Ayib, xaaladda saddexaad waxa weeye in aan loona sheegin, uusan inkirin, lagaba aamusaba. Hadal baan aragnay meesha yaalla, ruuxiina nalama joogo, looma sheegin, looma caddaynin, laakiin waxaa ka laazimaya macno faasida ka laazimaya ama macno saxa ka laazimaya. Markaa ma loo idaafayn karaayo, ma la dhihi karaa sidaasuu qabaayo laazimu lmadhab? Madhab ma tahay markaas? Markaana looma idaafayn karayo. Macnaha waxa weye laba xaalana waa loo tiirin karaa, xaaladna looma tiirin karayo. Waxaan dhihi lahaa xaalad baa loo tiirin karaa, hal xaalad, laba xaaladoodna looma tiirin karayo. Halka xaaladee loo tiirin karo waa xaaladee? Hadduu iltizaamo uu qirto oo yidhahdo waaban ogolahay, soo ma jeed? Hadduu diido iyo haddii aan looba sheegin oo lagu baraarujinina looma tiirin karayo. Saas daraaddeed baa waxaa caana in la yidhaahdo, la itlaaqo, la yidhaahdo laazimu lmadhabi laysa bimadhab, insaan loo itlaaqo. Laakiin tafsiilkaasaa ku jira in la kala qaado hadalka ilahay, hadalka rasuulka oo dhinaca iyo hadalka culimada. Hadalka culimada marka loo yimaadana tafsiilkaa la geliyo. Sababta loo leeyahay laysa bilaazimin muxuu yahay? Leanna bini aadamku markuu hadlayo sidiisaba hadalkiisa waxaa ka dhalan kara inuusan aad uga fiirsanin baa laga yaaba. Xaalad nafsiya laga yaaba inay la soo daristo. Waxaa laga yaabaa in markaasi maqan yahayba, duhuul fikriya inuu ku jiro, duhuul oo uu hadalku ka soo baxay mooyaane, laakiin markaa inay maqan tahay maalan yani waxa weye tadabburkiisi, khafle iyo sahwi inuu ku jiraa dhici karaysa. Waxaa dhici karaysa mar uu dood ku jiro ama xanaaqsan yahay ama waxoogaa hadalku la taraaray inuu hadalku ka soo baxay, uusan u fiirsaninba maxaa ka dhalan karaya. Bini aadamka marka dacfigiisa iyo xaalaadkiisa baa la qiimaynayaayo min waaqiciyati shariicay ka mid tahay. Mar haddii waxani ka dhici karo asagoon u fiirsanin oon fahamsanayn oo uu ka soo bixi karayo, waxaa la odhanayaa markaasi laa yulzamu bihi, lagu laazimin maayo. Saas way macnaa laazimu lmadhab laysa bimadhab. Saas daraaddeed baa Sheikhul Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay: walow kaana laazimu lmadhabi madhaban lalazima takfiiru kulli man qaala can alistiwaa'i aw gayrihi min asifaat inahu majaaz laysa bixaqiiqa, faina laazima hada alqowl yaqtadii anlaa yakuuna shayun min asmaa'ihi aw sifaatihi xaqiiqa. Wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, haddii madhabka ruuxa iyo hadalkiisa waxa ka laazimaya madhab uu ahaan lahaa, waxaa lagu laazimin lahaa ruuxii istiwaha diida ama sifaadka ilaahay diida oo yidhaahda waa majaaz, xaqiiqana ma ah, waxaa lagu laazimin lahaa in uu waxaa macnaha ka laazimi lahayd gaalnimadiisa, waa la gaalaysiin lahaa. Limaada? Lianna waxaa ka laazimaya inuusan ilaahay wax sifa aba lahayn. Wax sifa ilaahay malana waa kufri. Marka haddii laazimu lmadhab uu madhab yahay, ruuxa sifaadka qaar inkira ama istiwaha inkira waa gaaloobi lahaa. Laakiin laazimu lmadhab laysa bimadhabin ilaa xaaladii aan sheegnay mooyaane. Sidaas daraaddeed wuxuu hadalkaa ku leeyahay Majmuuc Alfataawa, safxada yani mujalladka yani 20aad, safxada 217 ayuu hadalkaas ku leeyahay Sheikhul Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah. Isaga ayaanu ku khatimaynaa. Qasadkuna waxa weeye aan u keennay in aan laga fahmin, maadaama hadalkii culays weyn uu ka soo baxay, lahu tucuunun fii ahli sunna, oo a'immada sunnadu markii yani hadalkooda lagu miisaamo ay gaalnimo keeni karto, inaan loo qaadaninoo dadku ayna dhihin waaba la gaalaysiiba wadaadkii, oo walaalaha khaldamay aan dusha laga saarin waxaynan iltisaamin. Waalinsaafu casiiz, laa budda min alcadli. Soo ma jeed? Insaafkan ka hadlayni ma aha walaalkaa hadduu kugu khaldamay xataa wax uusan ahayn inaad dusha ka saarto. Hadduu xataa isagu wax ku saaray, qaniya qaniya kaa fujisa lama yidhahdo. Soo saas ma? Qaniya qaniya kaa fujisa ma aha, waa la kala roonaadaa. Oo macnaha waxa weeye wuxuusan ahayn lama saaro. Sax, wixii baatila waa la radiyaa, laakiin yani waxaan sawaab ahayn lama saaro. Wabittaali hadalku waa culus yahay, kufrina waa ka laazimi karaa, laakiin macnaheedu ma aha inay walaaluhu ay tabaniyeen takfiirinta, inay tabaniyeen madhabkoodana ma aha. Saan rajaynaya insha Allahu tacaala. Intaa ayaa caawa insha Allahu tacaala ay yani wax weeyaan xalqadii labaad ku eg tahay. Hada billahi tawfiiq, wasali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.